Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Hana Italiano, Mukhtaar Axmed, dhammaantiin, Maxamed Axmed Mukhtaar, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caasho, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Hana Wadani waa kuu jeedaa, Xidig waa kuu jeedaa, Mukhtaar waa kuu jeedaa, Maxamed waa kuu jeedaa, Maxamed Axmed waa kuu jeedaa, Daahir Axmed Aweys waa kuu jeedaa, Afrax waa kuu jeedaa, Cabdi Shukri waa kuu jeedaa, Nabadoon waa kuu jeedaa, Maandeeq waa kuu jeedaa, Mukhtaar waa kuu jeedaa, Gobey Faarax waa kuu jeedaa. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaabaha, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabidka ku haya Mandheera, dagaal laga cabsi qabo in saacadaha soo socda uu ka qarxo deegaanka Mandheera oo xuduudka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo kaabidka ku haya saakay gaaray meel u jirta 5 kilomitr Mandheera. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi saansaan colaadeed laga sheegayo oo ciidamo uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay inuu barakac ka bilowday deegaanka Mandheera. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Mandheerana waxay ku eedeeyeen dowladda Kenya faragelinta ay ku hayso Mandheera iyo Cabdirashiid in ay si deg dega wax uga qabtaan dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya. Raalli hada. Waxaan rabaa marka in qof walba daawanaya in la wadaago iyo xaggee ka baxeen nimankii madaxii shirkadii Forex 252 ee magaalada Muqdisho kilometer 4 xafiiska ku lahaa. Muuqaal iska soo duubay ninkii sheegay inuu dadka lacagta ka aruursaday, wuxuu sheegay in uu khasaaray. Waxaa inii baahiyey oo beeshkayga meesha kor saaran dadkii Soomaaliyeed oo dacwoonaya. Waxaa ku jira hooyooyin iyo wiilal 5 beri ka hor ama 10 beri ka hor lacaga ku darsada oo laga qaaday. Wuxuuna sheegay madaxa shirkadda Forex 252 in bishii kowdeedii lacaga intaas ay khasaareen. Muuqaalada uu soo duubay ayuu ku sheegaa in bishii koowaad ama bishaas lacagta ay dadku ay u dhiibanayeen inuu lacagta khasaaray. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen ee magaalada Muqdisho in laga aruursaday lacag bishan gudaheeda, waxayna fadhiyeen xafiiskii lacagta looga qaaday. Online lacagta ma lagu dirin, bankina ma lagu dirin. Lacagtaas kaash ahaan ayaa looga qaaday. Waraaqadii inay lacagta bixiyeen waa la siiyey. Waxayna hay'adaha dowladda Soomaaliya ee hay'adda NISA ama sirdoonka dalka ama hay'adaha booliiska ay ka codsadeen in si deg dega dadkii lacagtooda dhacay sharciga loo horkeeno. Waa mahadsan tahay Daahir, thank you. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabidka ku haya Mandheera, ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya, waxay iskugu aruursanayaan xuduudka Kenya aan la wadaagin, iyagoo wacad ku maray in Cabdirashiid Janan iyo dabadhiliflayaasha Kenya u shaqeeya ay ka xoreyn doonaan xuduudka dalka. Wararkii ugu dambeeyey Mandheera, saasaan colaadeed oo ka taagan. Waxaa la sheegay in Kenya ay dabada ka riixaso inuu halkaas dagaal ka qarxo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaa ogeysiiyo faragelinta Kenya ay ku hayso dalkeenna oo xuduudka aan la wadaagno Kenya oo halkaasi dhaqdhaqaaqa ciidan saacadihii ugu dambeeyey oo ka socdo. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka deegaanka aan la xiriiray ama Mandheero degan ama xuduudka Beled Xaawo dad degan ay ii sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa dowladdu halkaasi ay dhaafeen ayna ku sii socdaan xuduudka dalka Kenya aan la wadaagno. Waxaan kaloo rabaa, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago madaxii shirkadda Forex ee 252 lacag intee ayay la gooyeen, xaggee hadda ku sugan yihiin? Waxaa la sheegay nin ay xirtay hay'adda ama booliiska Soomaaliyeed ama hay'adda amniga dalka ay xireen oo ilaa hadda ku jira gacanta dowladda. Ninka keliya loogu tegay xafiiska fadhiyey Wuxuuna sheegay in bil ka hor ay madaxdii dalka ama madaxdii maamulasay shirkadda forex ay dalka iskaga baxeen. Waa xaggee ay ku sugan yihiin hadda? Waxaa la sheegay dadka magaalada Muqdisho ugu badan aan la wadaagnay oo qaar ka mid a oo aan la xiriirnay oo noo suurtoobi weysay in ay ka daba wareegayaan booliiska Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda ay caddeemo iyo u wadaan sidii loo dadkii lacagtooda dhacay dib loogu soo celin lahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu joojiyey shaktarkii ama warqadii lagu furan jiray shirkadda forex. Dhammaanteed waa la joojiyey oo dowladdu go-aan ayay ka soo saartay in aan shirkad dambe laga furin dalka ilaa la xaqiijiyo, la ogaado lacagta ay haystaan, aaminaadooda, in haddii lacaga lunto dadkii lacagahaas la helay la helayo, ilaa caddeemo ay booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda NISA ay baarayaan. Ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu ka soo saaray warqad in la joojiyey gebi ahaantiinba. Bashiir, waa in salaamayn. Isuga wax yar, isuga wax yar, isuga. Qashinka noocaan oo kale ayaan rabaa inaan ka saaro meesha. Isuga. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waxaa la ii sheegay maamulayaashii shirkadda forex 252 inay dalka Turkiga dhammaantooda ku sugan yihiin. Waxaan soo dhigay bartayda muuqaal uu iska duubay ninkii lacagta dadka ka dhacay oo sheegaya inuu khasaaray. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed la wadaago aqoonta aan ka leeyahay forex. Anigu shaksi forex waagii ugu horreysay dalka markii laga furayay la socda ayaanahay. Weligay $100 kuma darsan. Maxaa yeelay risk aan u jeedo waay. Maxaa yeelay lacagta ay iyaku leeyihiin ama lacagta ay iyada haystaan ma dhigtaan qamaar. Lacagta badanaa lagu qamaaro waa lacagta dadka shacabka ay leeyihiin oo iyakana lacagay ka samaynayaan, adigana lacag lagaga samaynayo. Iyaka waxaa ka soo xarooda 100%, adigana boqolkiiba waxaa lagaa siiyey 60. Faa'iido ugu badan ee lacagaha dadka iyaka keeda dhinaca ganacsiga, qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Khadiijo Ciise ku jeeda walaashay. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin. Markii ay lacagtii intii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen oo muuqaalka Facebookeyga ku jira aan in la wadaagi doono qofkii ugu dambeeyey lacagta marka laga qaaday, oo aan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed la wadaago in lacag luntay aysan ahayn, lacag lunsaday ay tahay. Waxaa la ii sheegay in magaalada Muqdisho lambar 4 ilaa suuqa Bakaaraha ilaa Xamarweyne shirkado aad iyo aad u tiro badan laga furtay sidii xawaaladaha dalka, oo ay u badan yihiin qaran, niman la sheegay qaran, niman la baxay magac qaran, oo ay iyakana dadku lacaga ka qaadayaan. Qaabkii magaalada Muqdisho dad 30 sano dhibaato ku jiray, dad 30 sano waxbarasho la-aan ku jiray, dad 30 sano dhibaato iyo qarax iyo dilal ku jiray, ayaa haddana niman burcada inta u yimaadeen waxay la yimaadeen program. Dowladda Soomaaliya ama maamulka gobolka Banaadir ama hay-adaha amniga waxaan ka codsanayaa in gebi ahaanba la xiro, gebi ahaantoodba la xiroba, ilaa la ogaado, la xaqiijiyo in dadka lacagay u hayaan ay 100% safe yihiin, dadkoodana lacagta lagu helayan laguna shaqaynayo. Malaayiin kun oo dollar nin shalay shiid ahaa ayaa maanta ka taajiray. Lacag billions dollar ayuu qaatay forex 252 shirkadda la yidhahdo, billions dollar u qaatay, waa taajiray, one day ku taajiray. Waxaa maqli jiray qofkaasaa nasiib wax u helay ama taajiray. One day ayuu ku taajiray, lacag uusan shaqayn ku taajiray. Xafiis kilaa uu lambar 4 ka furtay ayuu yiri lacagan ku aruursanaya. Waxaan codsanayaa marka hay-adda dowladda iyo dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato hadduu Ilah yidhahdo. Mandheerana dagaalka saacadaha soo socda fooda lagu hayo oo dhex mari doona Soomaaliya iyo Kenya ayaan inla wadaagi doonaa. Saansaan colaadeedo aad u tiro badan, ciidamadii ugu abid tiro badnaa ee gobolka Gedo ayaa xalay ilaa saaki saacaddaa inaan hadlayo buux dhaafiyey xuduudka dalka Kenya aan la leenahay ee Mandheera. Waxaa la sheegay in qax uu ka socdo degmada Mandheera. Xog badan ayaa kaga haya. Waxaan rabaa marka inaan keliya in la wadaago in wiilkaas dhalinyarada ee lacagta laga qaatay aan in la wadaago muuqaalkiisa.
Ka harin booliiska gobolka saamileydii dhigatay shirkadda, saamileydii dhigatay shirkadda.
Lacagna layma siin lacagtii.
Ka harin booliiska gobolka Banaadir ayna dib ugu soo celiyaan lacagahoodii.
Waxaan cabasho ka ahay barnaamijka Forex 252.
Dhegeysti ah. Lacagta Haye.
dhacday, ma fahantay? Bishaan Bishaan ugu horeysa aan galay, waxaan dhigtay lacag $1000 gaaraysa, ma fahantay? Marka bisha
Bishaanaan galuu yidhi, bishaanaan galuu yidhi, lacag $1000 gastay. Waa bishaan, waa bisha labaadaan ku jirno, bisha labaadaan ku jirno waaye. Dheedka u galay iyo maalmaha isagaa sheegaya iyo meeshay hadda u yimaadeen iyo meeshay hor fadhiyaan waa xafiiskii oo la xiray ay ka tageen, oo booliisku hal nin oo waardiyaa ama nin ay uga tageen xafiiska ee u hayay ee dadka ka qorqorayay keliya meesha lagu qabtay, laakiin lacagihii raggii hayay kulli dalkay ka dhoofeen oo bishii labaadba dalka ma joogin, sida naloo xaqiijiyey.
35 maalin ka bacdi soo laaba dhahay 20-ka bisha. Marka ama xalay barnaamij waxay noo soo geliyeen, lacagtiina waa luntay, 252,000 aad dhuntay camal, mana saamicaysa 252,000 20 maalin gudahood ma ku dhumi karto.
250, 250,000 oo dollar, 250 iyo 250,000, 250,000 oo dollar, 250,000 oo dollar 20 beri gudahood.
Barnaamijkina saas.
Noogu celi lacagtaas, dadkaa fahmaane.
Aan galay, waxaan dhigtay lacag $1000 gaaraysa, ma fahantay? Marka bisha 35 maalin ka bacdi soo laabaa leedahay 20-ka bisha. Marka ama xalay barnaamij waxay noo soo geliyeen, lacagtiina waa luntay, 252,000 aad dhuntay camal, mana saamicaysa 20 maalin gudahood ma ku dhumi karto, ma fahantay?
252,000.
Barnaamijkiina saas ugu jiraa, lacagna layma siinin, lacagtiina waa laga qaatay.
252,000, 252,000 oo dollar 20 beri gudahoodii ku taajireen, waana ka tageen dalkii. Xafiisa lambar 4 laga furtay. Bal dhegeyso adiga, meesha hadda fadhiyaan hooyooyinka meesha fadhiya lacagay u fadhiyaan, xafiiska iska hor fadhiyaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul.
Lacagtii aan islahay ku shaqeyso oo lacag ku hel aabaa laga qaatay, 252 aa iga qaadatay, warqadii caddeen wax walba noo hayaa. Marka asaga ninkii aan la hadlayna oo wuxuu dhahay, "Saaxib, waa dhacday, barnaamijkan nagu qaado, wax soconayna ma."
Ya, igu celi, igu celi. Waa ciyaal Xamar, waa sheekadii dhegeysayey. Wuxuu yidhi markaan managerkii la xiriiray, wuxuu yidhi, "Saaxiib, waa dhacdee, nagu qaado, nagu qaado, waa dhacdee, nagu qaado." Xagee ka shaqeysa? Meel ka shaqeysa male adduunka, meel ka shaqeysa male. Dadkii magaalada Muqdisho waa loo soo shaqo tegey. Kuwaa marka hore xilalka loo keeno Yurub laga soo aruuriyey. Hadda waxaa yimid tuugooyin dadkii dhacaya, dad 30 sano dhibaato ku jiray, dad 30 sano nabad aan arag, dad 30 sano cunugan bajaajlewa lacagtaas bajaaj ku xariyay. Wuxuu isdhahayay bajaajkan aa wadato ee deenta lacaguu ka aruuriyey. Wuxuu isdhahayay bisha dambe ama bisha kale bajaaja adiga leedahay gado. Waa la dhacay dadkii, dadkii waa la dhacay. Nabadan waa kusoo wacaya. Dalkii waa la dhacay, dadkiina waa la dhacay. 30 sano ay dhibaato ku jireen reer Muqdisho, waa loo soo shaqo tegey. Waanoo Ismaaciil xafiiskan inay ka hadlay oo magacaasna markaas ku farto forex 252 waay, 258 an furnaa, 258 an furnaa. Dadkana waxaan leeyahay ciddii lacag rabta 70% aan ka dhigaya, 60% waay, 70% ayaa faa'iidaysanaa leedahay. Markaan aruursado aan 252,000 aan akoonkeyga gashto, adar waa baxa, aniga Turkiyan jooga ama Dubayaan jooga, aday kuu taallaa. Cabaar ka bacdiina alaabaha khasaarada internetka laga geliyo, qaabka loo khasaaro ayaan taleefon kala soo baxa. Markaas waxaan ku leeyahay, adeer, anigu waa khasaarnay, saasaan u khasaarnay, boqolkiiba intaan $100,000 sida uu sheegayay, qaabkaan u khasaarnay, qaabka see lacag 250,000 one day u khasaari karta, si u khasaari karta. Adiga hadda i daawanayaan kuu sheegayahay see. War dadkan waa loo soo shaqo tegay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in dadkan shacabka lacagahooda dadka looga qaado, shirkadaha dhan hadda la xiro oo mas-uuliyiintooda la xiro, cid walbana loo yeero oo hayadda la geeyo CID da, la yidhaahdo shirkadda hebel ciddii lacag uga maqanta ha timaado, lacagahooda dadkaa loo celiyo. Maalin walba shalaydaana la furay kuwa cusub, shalayaan kuwa la furay oo ilaahay xataa 500 la qabanaya, oo wallahi oo bilahina bay kuu sheegay. Cabdidhaantaa soo qoray, Cabdidhaantaa taqaaniin ayaa soo qoray, beejkiis ka raadiyey. Wuxuu yidhi 500 ugu yar. Horta kuwii waxaa ahayeen 1000 oo aad dhiibaysid iyo 300 oo diiwaangelis. Fiiriya, 300 oo faa'iidaa way kaa qaadanayaan, kunna adaa iskale lagu yidhi, waa lagugu shaqaynaya. Qof walba oo $1000 wata 300 oo bixinaya, 60% lagu siinaaliya. Hadda waxaa yimid kuwa 500 qabanaya, kuwa 500 qabanaya. Bajaajyadii Xamar, bajaajyadii Xamar ayay noqdeen forex, bajaajyadii Xamar ay noqdeen. Dadkan waa la dhacaya. Aw dadkii u maqnaa? Aw dowladdii? War videoga share garee, dadka masaakiinta dowladda ka qabatay. Dadkan waa la dhacay, hooyooyin waay. Sawirka fiiriya, meeshaas waxaa fadhiya derbiga dambe waa hooyooyin u fadhiya xafiiska, lacag ayay sugayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenii sheegin.
Warqadiina waa hayaa, cadeemihii warqadina waa hayaa, 252.
Waa tase warqaddii.
Waatana warqadda cadeyntoodu waa ayaga. Lacagteydana lama siin, lacagteydana meeshaas ku luntay. 252 na aana ay dhacday, cid kalena ay dhacday.
Suga marka.
Waxaan u sheegaa aniyo barnaamijkan forex.
Inaan akoon lagu shubin lacagta, kaasha loo qaado, warqadaana loogu qoray, waa la siiyey. Kaasha lacagta lagu qaada, kaash akoon iyaka og yihiin ku shubanayaan oo hadhowdii laga wareejinaya si aad u ogaan akoonka. Intee akoonka lagu shubo, dowladda hore kaxinaysaa lacagta kaash. Meeshaa tegi, waa dhiibaysaa kunkii intaa dhige, 300 oo horumariskana waa lagaa qaaday. One day, one day ayaa lagu taajiray reer Muqdisho, one day ayaa lagu taajiray reer Hargeysaan. Waxaan arki jirnay naago la dhihi jiray iyo niman dadka lacagta ka aruursada oo yidhahda barnaamijyo noocaasa inahayna, oo markii ayaan lacag aruursadaan oo la fahmi rabo ay dalka iskaga bixi jireen. Hadda waxa waaye forex 252, forex 400, 258, 260, 270, waaba socdaan baad 200 sii marayaan, 200 ayay forex sii maraysaa. Magaaladii dhan bajaaji ka noqdeen. Waa la taajiraya, nin walba xafiisuu furtay, lambar 4 meesha ugu fiican ka furanaya. Meeshaan iga keliya waa meeqo? $2,000 bishii diyaar, $2,000 biyaar horaan ka bixinaya, sababtaa meeshuu ku yaalla istaraatiijiyad oo dadku ay wada arkayaan. Waxaa bilaabatay 500 aa la qabanaya, 500 bishii, waxaad heli $250 bishii. Meeshii xagga ay 600 ka ahayd, sorry, meeshii 600 ka ahayd 300 aa helaysaa, 500 aa bixinaysaa. Aawey, aawey dowladdii? Aawey dowladdii? Aaw dalka? Dowladuu leeyahy, dalku dowladuu leeyahy. Bal Ilaahayn ku dheer, dadka saa loo dhacay, bal fiiriye.
Iskaaga baxaan hadda. Sida waa nin walba maalin walba shirkad cusub aa soo baxaysa in xoolaha isla oo xoolihii dadka la dhacaa loo baahan yahay, ma fahantay? Mana saamicaysa qof walba hadda shirkadaha galay. Shirkadda hadda Xamarweyne laba shirkadood ah hadda dad dhacday la shahay, ma fahantay? Waxaana
Laba shirkadoodoo kalaa dad dhacay oo Xamarweyne ku yaala. Hadda maxaan kuu sheegaya? Xamarweyne laga furto waa xawaaladihii lacagta qaban jiray camal, waa xawaaladihii qaran ayaan sidii lacagta loo
Damiin iyo wax ma lahan. Lacagteydana hadda waxaan ka qaatay ma jirto. Kunkii doolarna saasuu ku lumay, ma fahantay? Dadkaan aan waxaan ula talin lahaa dadkan forexka ku jira inay iskaga baxaan. Maanta hadda waa kan halkaan aan taagana, xafiiskooda wuu xiran yahay. Raggii ay dhacayna Turkiya aadeen allaha, ma fahantay?
Ya waa maqashaa umalaynaya, xafiiska oo xiranaan hor fadhinaawi, dadkii lacagtana qaatana Turkiya aadeen. Bal warkayga dhegeyso. Turkiga muuqaal iska soo duuba uu leeyay lacagtii waa baaba'day, lacagtii waa cunta. Markii ninkii la wacayna wuxuu yidhi: "Saaxiib, igu qaad, xaggee la jooga, igu qaad." Ninkan bajaajlaha oo intaasoo sane iska cuna qabatinaya oo rabay inuu bajaaj kale ku gato oo qubada Xamar ka jirta, ninaan raba inay Xamar lugaheeda ku istaagto, weligeed hagaagi mayso. Xamar guddoomiyaala la keenay, Maraykan laga keenay, lasoo daldalay. Ninaa la wacay, waxaa la yidhi: "Kaale, degmaan kuu dhiibayaa." Ninaa la wacay, "Kaale, taliya ciidanaa lagaa dhigayaa." Ninaan weligiis ciidan soo marin, ninaan weligiis booliis aqoon, ninaan weligiis nabad sugid noqon ayaa imaanaya. One day ku taajiraya Xamar. Xamar waa la yaqaanaa. Reer waqooyiga dhan waa soo carareen, reer Puntland oo dhan waa soo carareen, gobolladii waa laga soo wada carray. Xamaraa la iskugu yimi, Xamare ayaa la iskugu yimi. Maqaam cid u siixaasa ma leh. Doorashaa laga hadlayaa, doorashaa loo dareerayaa, maqaamkooda cid u maqan ma leh, cid wax ka qabanaysa ma leh. Guddoomiyaha aragto dad masaakiinu barakicinaya, guddoomiyahaad aragto dad uu cagaf marinaya, uu leeyahy kac, iyadoo dadkii istaraatiijiyadan loo hin ee dadkaan meeshaan degan waa dadkii dalka lahaa, waa dadkii magaalada lahaa. In intaan guryahooda lagu dumin, in dowladdu ay ama maamulka gobolka Banaadir meel u raadiyaan in la dejiyo ma jirto. Cagafaa la keenaya, waa la marinaya. Dadka dumiye waxaan baxshay mataqaan, dadka dumiye dhagax dhige, dhagax fure, waa intaas keliya. Cumar Finish iyo carruurtiisa waa intaas: dhagax dhige, dhagax fure, dadka barakiciye bes. Waxay leeyihiin hadda wuxuu yidhi Cumar Finish, wuxuu yidhi saakay maxayd meesha tallaabaan ka qaadayaa uu yidhi, guddoomiyayaasha degmooyinka waa ganaaxayaa uu yidhi. Waa tan, waa qoranta, wallahi inaan biyo kuu sheegin, xafiiskiisa ka soo baxda. Haye guddoomiye, waa maasantaa, waa ku farxay. Guddoomiyayaasha degmooyinka Cumar Finish u dhaartay. Haye, ninkii degmadiisa lagu arko xoolo, ninkii degmadiisa lagu arko xoolo, war videoga sheergalaya, dadkana gaarsiiyey. Maxaa xoolaa? Degmadii Al-Shabaabaa degan, qof bini aadana lagu dilaya. Maxaa xoolaa? Xoolahu waa xoolo bini aadan waay. Meel wax lagu hayo male, meel la geeyo oo loo sameeyo coos iyo xoolo lagu geeyo ma jirto. Xoolaha way soconayaan, guryaha lagu hayaa ariga micno ma leh. War degmadan waxaa degan Al-Shabaab oo qaraxyo iyo dilal ka geysta. Magaaladii degmadii waa urtay, waddooyinka waa jajabeen, ma jiro. Xoolaha laga hadlayaa alley, magaalada xoolaha laga wareejiye. Magaaladii Al-Shabaab maa laga aruuriyo sida xoolaha looga aruurinayo, ma Al-Shabaab looga aruuriyo oo dadkii amni loo sameeyo oo dadkii dadkan dhacaya laga qabto oo forex laga qabto. Bal warkay dhegeyso, waxaan u baxashay Cumar Finish iyo ciyaalkiisaan meesha jooga, guddoomiyayaasha waxaan u baxshay dhagax dhigayaal, dadka barakiciyaal, dhagax furayaal. Dhagaxaa la dhigay maanta waxaa maqle wadda hebela dhagax dhignay. 2 beri kabacdi waxaa markay Cumar Finish iyo degmo hebel dhagaxay fureen, wadday fureen, wadda laami oo dhisaa la furay. Okay, beri kabacdi waxaa maqle dad degmaa ku jiraa la barakiciyey, cagaf la mariyey. Aaw istaraatiijiyad ma leh, dadkii tirkoob ma leh, amnigii degmada ma jiro. Degmada ay dadka barakicinayaan oo dadkay guryaha ay ka jebinayaan, xalayaa qof lagu dilay, xalayaa moobeelo lagu dhacay, xalayaa guryo la jabsaday, haba yaraataa sheegin wax wax ka qabanaya ma jirto. Bal Ilaahaynu ku dhaari, bal Ilaahaynu ku dhaari, gobolka aan joogno 30 sano ayay reer Muqdisho qax iyo dhibaato iyo dil ku jireen. Waxaa la keenay qurba joog oo dhan, xililaa loo wada dhiibay. Taliyaha u sarreeya ciidanka, ka madaxtooyada ka shaqeeya, ka xafiiska gobol ka shaqeeya, ka gobolka jooga, guddoomiyayaasha degmooyinka, saraakiisha la magacaabay, waa wax wada qurba laga wada keenay oo gabadha la qabo lagu keenay, adeeraan u aha lagu keenay, abti aan u aha lagu keenay, walaashay ayaa dhashay wiilkan lagu keenay, ayaa gobolkii o dhan la wada keenay. Eber wiil dhalinyara oo magaalada Muqdisho jooga oo maanta darajo la leeyahay waa la siiyey ama darajo uu ka hayo, wallahi ma jirto. Soo sheega hadda ii daawanaya, anaa reer Muqdisho ah, ii soo qoray qof reer Muqdisho oo ku dhashay oo baasaboor ajaanib aanan lahayn oo xilka ugu fiican dalka ka haya ma jiro. Wasiirka amniga waa dabadda, guddoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha waa dabadda, taliyaha Booliiska gobolka Banaadir waa dabadda, taliyaha booliiska gobolka Soomaaliya waa dabadda, maxaa lahay, wasiirada waa dabadda, xildhibaanada waa dabadda, guddoomiyayaasha degmooyinka o dhan dabadda laga wada keenay. Dal noocaasa waay dalka aan rabna inaan badbaadino, ummaddan lacagtooda aan u dhicino. Dalka noocaasa waa dadaan rabna inaan badbaadino oo ummaddan xaqooda aan u dhicino. Ma jiraan ku dhahay, ma jiro cid wax ka qabanaysan ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi dalkan aadaan ugu faraxsanahay in xildhibaanadu ay dadka soo doortaan, laakiin anigu waxaan rabuu yidhi xildhibaanka meesha ay shacab ka dooranayaan in madaxweynaha laga soo doorto. Laakiin waa noo suurtoobi weyse xalay shirkii, waa rutiis. Dadaa diidan, dadaa dadka awoodda in lagu celiyo dalkan u diidan. Maxaa yeelay haddii maqaamka gobolka Banaadir la helo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay dadka doortaan oo guddoomiyayaasha degmooyinka ay doortaan, dadkan Muqdisho lama dhacayo, xaqooda loo soo celinaya, xaqooda way helayaan oo qof dhacaya haba yaraate ma jirto. Maxaa yeelay dalkii dhan qurba joogaa qaadatay, dadkii dhan qurba joogaa dhacasa, dadkii waxaa barakicinaya waa qurba joog. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? In runta la isku sheegaa fiican. Xaggee loo socdaa? War ummadaana daawanaysa waxaan leeyahay, war Cumar Finish iyo madaxweynaha gaarsiiya, gaarsiiya dhibaatada dadkaan ay haysato gobolka Banaadir gaarsiiya. Dhagaxa meel la dhigay, dhagaxa la furay, wadaa dhagax la dhigay, beri waa la dhiso, waa la furay, dadaa la barakiciyey. Dalku noocaas uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay in amnigiisa laga shaqeeyo. Dadku nolol way helayaan, waddooyin waa dhismayaan. Magaaladan Muqdisho oo boolo ka qoran yihiin ayaa baabuurta gelayeen ay ka baxayeen oo ay dadku noolaayeen, ay dadku ku noolaayeen. Waddo la dhiso waxaa ka muhiimsan in amniga dalka wax laga qabto. Degmooyinka qaar burcadaa ka jira. Degmadan Dharkeynley ee cagafta dadka la marinayo, ee beelaha dadka masaakiinta la barakicinayo, habeenadii dadkaa lagu dhacaa oo moobeelada lagu qaataa ee lagu dilaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Yaa loo dhiibay? Ninaan aqoonaa loo dhiibay. Yaa loo dhiibay? Nin shaqaysanayaa loo dhiibay. Kaxda kaama ku yaalla dadaa baahi ugu dhinta. Markii la gudbiyo la yidhahdo war dowladda Soomaaliya dalka wax laga qabto, dadkaa la gaarsiiyo, midaan soo booda wuxuu leeyahay guddoomiye degmada, wuxuu leeyahay degmadeeda dadkuma dhiman, iyadoo la soo bandhigay oo dadku qaylinayaan aa la soo bandhigay. Waxaan rabaa marka qof walbo ay daawanaya ogow, dadkeeni saasaa loo dhacayaa. 30 sanaa dhib ku jirnay, balaayaa noo timid, dadkii waa la dhacayaa, xafiisaa la iska furanayaa, registration ma jiro, nidaam dowlad loo maro ma jiro, waa la isku dhex yaacay, nin walba dantiisa. Wasiiraa furta hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiirra xukuumadda ku jirtay u furanta, kitaab jaamaca in kugu maraa forex, wasiirro dowladda ku jira u furanta oo la yaqaano. Nidaam ma jiro, meel la soo maro ma jiro, registration boolice ma jiro, cid meesha loo raacdo ma jirto. Hadda waa xirteen, gurigoodii aadeen, Turkiya u guureen. Yaa loo raadinaya lacagtaas?
Amniga xalay imaadeen, nin meesha dadka aa la qabtay aa la dhahay, ninka meesha ka jireeyey aa la hayaa aa la dhahay. Ilaa haddana warbixin lanama siin, ilaa haddana meesha way xiran tahay, ilaa amar dambe aa la dhahay. Waana sugaynaa dowladda, ayagana waxaan ka cabanaynaa in lacagayana nalagu soo dhiciy raggaas. Wayna joogaan magaalada, akoonkooda, akoonka lacagta aa ku shuban waa hayaa, akoonkaas haddii lacagteeda lagaga qaadi karaa lagaga qaada.
Sidoo kale arrinkani waxaa ka aragti dhiibtay shacabka reer Muqdisho, iyagoo intooda badan uga digay shacabka inay lacagahooda dhigtaan shirkadaha aan damaanada lahayn.
Amaba u diiwaan gashaneen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa kaas. Cid diwaan gelisay ma jirto. Cid diwaan gelisay ama nin intuu hay-adda dowladda u tagay iska diwaan geliy ma jirto. Sababtoo aad markaad dowladda u tagto aad diwaan gelisid, su-aalaha lagu weydiinaya waxay tahay: yaa mas-uul ka ah adiga? Su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya waxay tahay: yaa mas-uul ka ah? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Soomaaliya ahay, basaboor Soomaaliya inaan lagu dhehin. Hay-adda booliiska markaa u tagto oo aad tirahay forex aan furanaya, su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, oo aan rag booliis weydiiyey waxay tahay: yaa horta damiin ka ah adiga? Maxaa yeelay markaa idhaahdo damiina hebeligaa ou damiin geeya, waxaa la leeyahay haddii ninkan loo baahdo kow, haddii hantida shacabka ee ku lunto labo, hadduu dalka ka baxo saddex, intaba adima lagaa rabaa. Yes, halkaan saxiix, halkaan ku saxiix. Isagana waa inuu ahaado nin shirkad weyn ama hanti dalka ku haysta u yahay. Damaanad waa wax la isweydiinayo. Damaanad ma jirto, meel loo raacanayo ma jirto, cid la raadinayo ma jirto. Dadkii waa la dhacay. Lambar 4 xafiisyo laga furtay forex, 252, 251, 255 ayaan ka bacdi Turki. Waxaan codsanayaa ummaddii Soomaaliyeed, lacagihii waa iscuneen, lacagihii qadar Allah waa dhacday. Fiiri, xagee ka shaqaysaa? $300,000 inaad xarash iyo madax gelisa, xagee ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jirto. Okay, adiga maantaa furatay, waa lagaa horrey, yaa kaa horreeyey? Shirkad hebelaa kaa horreysay. Shirkad hebel dad ay lacag kunay dhiibteen, intaasoo kunoo dollaray ka faa'iideen. Okay, shirkaddu maxay samaysay? Shirkaddu waxay samaysay, meeqay lacag haysataa? $500,000, $200,000 ay faa'iido gelisay, $200,000 ayay khasaare gelisay. Labadaasi ku baraaweysay si haddii labadaasi u gubato saddexdan loo ceymiyo. $250,000 meel ku shubay, xarashii madax wax iga imaanayaan ma ogi, siiraan ka noqonaya. Xagee ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jirto. Adigaan hadda i daawanaya ma keeni kartaa? Adigaan hadda i daawanaya ma keeni kartaa? Meel ka keenaysa ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Raalli aadaya markaan fiirinayo dadaan aan xoogaa balo ku wadaa. Bal warkayga dhegeyso. Xaggee? Bal warkayga dhegeyso. Meel ay ka jirto ama meel ay ka shaqayso haba yaraate ma jirto. $250,000 ayaan xarash gelinaya, xarashaan geliyay, xarash. One day 250-kii kun iyo wixii dhan waa iscuneen, eber, zero. Meel ay ka shaqayso ama meel qof bini aadan loo sheegay haba yaraate ma jirto. 250,000, $252,000 ayuu sheegay inuu khasaaray. Xagee ka shaqaysaa? Oo 20 beri gudaheeda, bil ma dhama, bil ma dhama. Bishii hore faa'iiday, lacagta faa'iida laga baxshay bishii hore, bishii kowdeedii faa'iida. Ninkaan isaga dhan wuxuu furan yahay sanadkan cusub. Bishii koowaad iyo bishii labaadaan ku jirna bes ayuu shaqaynayaa. Bishii koowaad lacago badanaa laga helay. Okay, tii labaad maxaa dhacday? 252,000 ayaan shubay. Maaha, lacagtii dadka uu ka faa'iido oo dhan ayuu la tegey. Okay, waa khasaartay. Ilaahay waa ku ogyahay, dalkaagiyaa joogtaa, sida wax loo khasaara waa la ogyahay. Waxaan dadaa kaaga horreeyey, shaqadan waa la yaqaanaa, ganacsigan waa la yaqaanaa. Maxaa dalkaaga u joogeyso, dadkaaga wax la qaybsan weyse? Furdig waa carray, Turkiga iska fadhiista, Turkiga ka soo hadla. Isla markii markay sheekadaasi dhacday, hay-adda booliiska iyo nabadsugidda waa baxeen, xafiiskii tageen. Maxay dhiibto? Ninkii meesha laga kiraysto waardiyaha ayaa meesha loogu tegay, xafiisyada dhex fadhiya. Aaw raggii? Waa baxeen. Xaggee? Turkiya aadeen. Qufulaa meesha lagu dhuftay, isagiina waa la waday. Daasid cid kale oo loo hayo haba yaraatee ma jirto. Isagiina muuqaal iska soo duub, waa ka maqan yahan dalka. Ma qabo, ma qabo inay lacagtaas ay khasaartay, ma qabo. Isagii iyo kuwo lamida ee magaalada Muqdisho furtay ee tugnimo ku furtay oo booliiska iyo hay-adda nabad sugidda iyo dowladda Soomaaliya aan iska rajiis gareyn, intaba waxay u yimaadeen inay shacabkan 30-ka sano qaxa iyo dhibaatada dadka magaalada Muqdisho aynii sheegayaan. Dadkaana aniga kamid ahay, dadkaasaan kamid ahay. Hadday waalan yihin, hadday fiyow yihin, anigu Muqdishoan ku dhashay, ku barbaaray, oo qaxaas iyo dagaaladaas iyo qaraxyadaasaan taagnaa. Dadka magaalada Muqdisho haddaad u keento farmashiye, farmashiye haddaad meesha inta ka furto, farmashiye oo maanta cusub haddaad furto, oo bil ka bacdii farmashiyahaas aad deen gashato, adi aad deen geliso, aa qof kugu soo horreeya aad tirahda: "Farmashiyahan markaan furay lacag yaroo waxaan ku furay $2,000, wuxuu ii dhalay 10,000. Ee waxaan talo kugu siinayaa, ama farmashi isagoo kale furo, ama farmashiyahan kaale sheer ila yeelo. Maxaad ku faa'iiday iyo xaggee lacagtaas kaaga timid iyo no way brother, wallahi please brother, lacaga haystaa, thank you, 10,000 aan kugu darsanaa brother, please, oo ku barya uu leey oo iskaga darsanaa. Xaggee lacagtan kaa soo gashay iyo qaabkuu dukaanka farmashiyahaaga u shaqeeyaa iyo qaabkee wax u faa'iidaa iyo xaggee lacagta aad gelisaa iyo mid su-aashaas haba yaraata ma jirto, ma jirto. Qofka ugu soo horey wuxuu ku leeyahay, ii sheeg walaalo macana, waa mahadsan tahay walaa, waa faa'iiduu leeyahay, 10,000 igu dar. Mid kaloo haddana u tagaa wuxuu leeyahay 5,000 igu dar. 2 beri kabacdii si u joogo uu leeyahay lacagta waa shaqaynaysaa, lacagta waa shaqaynaysaa. Farmashiyaha dhan intuu xaraash ku gado oo sharoobadii la gedi jiray $10 uu $2 kala baxo uu dalka baxaya. Soomaalida markaasi waagi u beriya leedahay, farmashiyaha ninkii meeshaan ka furtay waana dhacay, waana dhacay. Waa intaas keliya bis. Soomaali waa intaas. Soomaali ma isweydiinayso ninkaan xaggu wax ka faa'iidaa. Walaalo waa mahadsan tahay, ii sheeg see wax kuu soo galaan, itus farmashiyahaaga biisi maahee, kiyuuna ma loogu jire, lacagtaan xagee ka keentay? Su-aashaas in qof kale weydiiye maaheno. Bal dadkii daawanaya la hadlaya, dadkii daawanaya videoga share garee. Dadkan Muqdisho marka wax walbaa loo keeni karaa. Waa dad wada xanuunsan, waa dad wada qarax ku baaba'ay, waa dad qabiil lagu dilay, waa dad wareeray, waa dad dowladnimada ka luntay, waa dad kufsi iyo dhac iyo dil iyo boob lagu hayo oo 2020gaana joogna la boobaya. Xataa iska dhaaf adiga wixii hore lasoo dhaafay, 2020 ayaa la boobaya oo la dhacaya oo shirkada loo furto. Midaa inta ka furtay, maxay shirkadda maxay tahay? Forex 252. Okay, taas maxay tahay? 250 t. Oraa meeqa asaaxibo kunaan wataa adigu? 60%. War brother, waa yar tahay, waa tagaa kaasa u tagaa. Brother, meeqo? 80%. War kanaa ii fiican, tanaan ku darsaday. Waraa kaas ma rabno. Geb lacagta, geb lacagta, geb geb ayaan ka baxay, waa la baxay. Intee eber. War maxaa ka faa'iiday? War ninkaan ma taqaanaa? War lacagtaan, war wax gasho, war noloshaadii waay. Kunkaanaad intaasoo sano wiil dhalinyaraa tahay, bajaajka ka shaqaynaysay, intaas waxaa u aruurinaysay ilaa bisha dambe inaad 500 ku darto, ta kale aad 500 ku darto. Marka dambe bajaaj aad leedahay inaad gadato, bajaajkaan ninka iska leedahay oo celisa tiraa, brother, waa mahadsantahay, intaas la shaqayna, bajaajkaagina waa tan daasi, oo bajaaj gooniya u gato oo ilmihiisa ka bisho oo raadinay. Lacagtu intaas aruurinayay ayuu forex gashay. Inaa hadda Turki taajir ku ah, guryo gata, luga is saarto oo muuqaal iska soo duuba uu leeyahy lacagta waa iscunta. Xagee ka shaqaysa? Meel ka shaqaysa ma jirto. Waxaan waa risk, waa naloo sheegay. Okay, forex waa risk, dadku waa khasaaraan waana faa'iida. Okay, ma waxaan leeyahay marka aan khasaara aan faa'iida xarashi madax maan galaa? May, lacag badan aan hayaa, waan badbaadinayaa. 100kan hadday faa'iido dhasho oo 100kan faa'iida laga helo, 100kana haddana ku daraya, 200 oo kalean save garaynaya. Laakiin hal mar jug siinaya Cabdifitaax guddoomiye, guddoomiyeyga hadduu soo galo waa salaamaya. Guddoomiye, og salaami, waa mahadsan tahay adigii iyo degmadaada, waa mahadsan tahay Cabdifitaax. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inaan iraahdo dalkan waa loo soo shaqo tegey, dalkan waa loo soo shaqo tegey. Muqdisho waxay hoy u tahay qurba joog oo carruurtoodii xaasiskoodii Yurub uga soo tegey, oo Yurub ku shaqaysan waayey, oo Yurub wax ku baran waayey ayaa Muqdisho yimid oo carruurtoodii dayacay iyo xaasiskoodii soo dayacay. Waa magangeliyay sida magangeliyo ayay sida sidii dadkii Talyaaniga iska dhiibay camal magangeliya siiyey. Maanta wiilka Muqdisho jooga baasaboorka Soomaaliga haysta oo weligiis qaxa iyo dagaalka ku jiray oo dalka dhoofin oo graduatorka ee jaamacadii ugu ka baxay ee saddex shahaado haysta, shaqa ma haysto, bajaajla wa. Mid Ingiriiska ka yimid oo baasaboor Ingiriiska haysta oo aan waxba aanan baran oo carruurtiisa xaaskiisii dayacay oo ilmihiisa qaarna xashiish galeen, qaarna xabsiyada ku jiraan ayaa la keenaa. La yidhi guddoomiye degmaata, aa la yidhi taliye degmaata, aa la yidhi taliyihii gobolka Banaadir aa la yidhi taliye hebelaata. Xaggee marka dadkaani ka caafimaadayaan? Weligood caafimaad heli maayaan reer Muqdisho, weligood caafimaad. Qofkii loo keenana waa Cumar Finish oo kale. Ba Ilaahayn ku dhaariyo guddoomiyihii gobolka oo shaqo aana ari ahayn iyo xoolo magaalada laga aruuriyo iyo dhagax meel la dhiga aan ahayn ma hayno. War waxaan waa imaanayaan, xoolaha magaalada waa laga aruurinaya, waddooyinkan waa dhisan doonaa, shacabkaa dhisan doona ee aan helno nolol, amni aan helno. Amni haddii la helo nolol waa la helaya. Nolol haddii la helo amni waa la helaya, laakiin maya, nolol ma jirto, nolol ma jirto. Xoolaha magaalada laga nadiifiyo, meelaan furnay xoolaha lagu xareeyo. War meeshaas Al-Shabaab ku xaree, meeshaas aad xoolaha ku xareynaysa Al-Shabaab ku xaree, xoolahana iska qaraabtaan, iska daa. Magaalada iska marayaan, magaalada iska cunta, magaalada iska marayaan.
Al-Shabaab ku xaree meeshaas aad furtay, degmo walba Al-Shabaabka ka xoraysa halkaas ku xaree. Dalkan amni ha helo, istaraatiijiyada ha la helo, dalkan ha la diiwaan geliyo. Shirkad aan dalka soo marin ama booliiska aan soo marin iyo hay'adda nabad sugidda kama shaqaynan karto. Oo dalku dowladuu leeyahay, waa dalka in istaraatiijiyad la geliyo. Dadkaa loo shaqeeyo, dadka iyo dalkaa loo shaqeeyo. Yaa xoolo iyo waddo la furay iyo waddo dhagax la dhigay iyo yaana laku mashquulin, yaana laku mashquulin. Anig taladan faa'iidayna waxay tahay, dadkan waa dhacan yihiin. Reer Muqdisho hooyooyin ayaa maanta ceyrta jiif, kuwaa doqonnimadooda 5 ku gashtay, kuwaa 10 ku gashtay. Familia dhanaa waxaa lay sheegay $30,000 inay gashteen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $30,000 familia gashtay. Keliya waxay u faa'iideen inay yidhahdaan bishaanaan ka faa'iidanaa, bishaan ayaan ka faa'iidanaa. Markii bishaan 30,000 ay u soo xarooto $15,000, bisha dambane soddonkoodii waa haystaan, 30 oo ay faa'iida ay meeshaas gashteen. Fiiraadi eber Turkiya lala aad. Waryaa waay ninkan. War dalka dowladuu leeyahay, waktiga burburkii maaha. Dalku booliisuu leeyahay, nabad sugiduu leeyahay, cid walba in la gaarsiiyo waay. Booliisku inuu hadlo waay, nabad sugidda inay hadasho waay, dowladdu inay hadasho waay, guddoomiyaha gobolka inuu hadlo waay, oo dhagaxan dhigayo iyo dhagax la furayo iyo waddo la xaaqayo iyo. Waxaa ka muhiimsan dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo. Waddooyinkan waa la xaaqanayaa, dalkanu way dhisanayaan, cid walbana horteeda nadiifsanaysaa, dalku waa israacayaa haddii amni la helo, oo dadkan burcaddaa dadka dhacaya laga qabto, oo Al-Shabaabkan dadka dilay laga qabto, ee Al-Shabaabka xaafadda degan la tirkoobo oo meel lagu xareeyo. Meeshaan xoolaha loo furay iyo kaa la geeya lagu xareeyo. Shirkadahan foorkisana dalka laga qabto. Dadkeena waa la dhacay, waa la boobay. Madaxmed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waxaan gaarsiinayaa madaxdii dalka u sarreysaatiin, mas-uula ka tihin dadka lagu dhacayo. Tuugnimada musuq maasuqaa sheegteen, kuwo kalea yimi, musuq maasuqiyaa dhinac kale loo bedelay, foorkisa naloo keenay. Haddii marka dowladdu furatay noo sheega, aan niraana dowladdaa furatee musuq maasuqii dowladda ay la dagaalamaysay ee wasiirada lacagta cunay, haddii nuuc kale la bilaabay oo taatika ah ee forex la yiri naloo keenay, oo dadkii lagu dhacayo oo la boobayo oo hooyooyinka la ceyrtaynayo oo dad masaakiin oo intaas wax aruursanayay dahabkooda, hooyooyinaa dahabkoodii gaday, hooyooyinaa dahabkoodii gaday, hooyooyinaa guryahoodii sabarloogyadii hayay saddex saddexda kun ay ka baxeen qarxiyey oo ugu talagaloo yiri gurigaan meeshaan iska yaalla. Awal marka hore guryaa la gadan jiray, fiiriya, guryaa la gadan jiray, boosaa gadanee waxaa kala baxay $3,000 bil ka bacdi ama sorry sanad ka bacdi ama 2 sano 5,000 oo noqonaya. Adiga dhabalaa kuu koraya, gurigaas waa sii joogaya. Gurigaa 3,000 kala baxday ama 2,000 waxaa laga yaaba 10,000 in lagu gaaro. Dadku lacagta guriga geysan jireen, kii guri gashta waa soo qarxiyey. Mid waxaa lai sheegay, sheeg guri oo dhaxal u helay, oo dhaxal u helay oo lacagtii dhaxasha uu kala baxay ayuu intuu soo gaday uu forex geliyey. Oo wallahi oo billahi tallahi, xaguu ku yaalla guriga haddaan kuu sheeg waa yaabe, kasoo horjeedka CID da, kasoo horjeedka CID da, guri ka soo horjeedo fiican oo qurux badan oo maanta hayad la deji karo oo mas-uuliyadda dowladda ay degi karaan ayuu gatay. Forex dalaqsii awi maxay dhiibtay? Lacagtii waa socnay. Waxaan leeyahay sorry ummaddii Soomaalida lacagtii dhiibtay, waxaan leeyahay sorry, lacagtiina waa socontay. Xagee ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jirto. Adeer, qofka dadka lacagta ka qaaday ama shirkadda furtay waa in dowladdu ay damiin ka qaado, waa inay dowladdu ka xaraysa lacag, waa in la yidhaahdo meeqaa dad lacag inii dhiibtay intaas, meeqaa ku shaqaynaysiin intaas, meeqaa haysiin $500,000. Okay, 200 aynii ogolnahay ku shaqeeya, dadkana faa'iidadu celiya, 300na waa laga xaraynaya, bangiga dowladda lagu shubo. Waxay noqonaysaa waxa dowladdu ay og tahay. Dalku waa barwaaqaysanayaan, waa israacayaan, nin walbana faa'iido sax u raadinaya. Laakiin anigu hadda fiiri, lacagtan waxaan u furtay inaan dadkan ku dhaco. Markaan aruuriyo, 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 100-ka ugu horeysa dad la yaqaanaan siinaya, aan ku leeyahay orda u sheeg. Anaa marka anaa galay, tusaale ahaan waa laysiiyey, saaxiibkii Axmedaa u sheegay, war aniyo ma forex gish meeqo? Wallahi 600 aan soo helay bishaa, 600 ma hesha? Ha, warniyo wallahi geli anigana may kala soo qoree. In laysku sheeg sheego ayaa fiidka hore marka horeba lacagta lagu bilaabo, in dadka la siiyo oo qofka afka wax loo mariyo oo qofka noqdo nin wax helay. Kabacdiyaa ugu dambaysa niman waxaa la ii sheegay labadii bilood oo soo dhaafa lacag leeyihin oo la yidhi saaxib weli ma soo dhicin, weli ma soo dhicin, intaas lacag lagu aruursanay, laba Xamar weyne laga furay furdug aa meelay ka baxeen lama yaqaano. Midaan hadda qaylinaysa waa forex 252. Weli dadkii magaalada Muqdisho yaaban raggii meelay ka baxeen.
Shirkadihii bajaaj camal ay noqdeen. Dowladdu registration ha u samayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ugu mahad celinaya, laakiin lama rabo. Saacaddan laga bilaabo waa la joojiyay. Xagga ka shaqeysa warniyow, dadku anaa ugu aqoon xun, dadku anaa ugu aqoon xun uguna siyaasad yar. Dadku inay iga aqli badan yihiinaan moodaa. War waxaanoo kale anoo sidaana ma ku hadleen. Registrationka waa la joojiyay, xagee ka shaqeysaa? May. Waxa shirkad dalka furi kara haba yaraatee ma jirto. Shirkad dambe forex la yaraa cid furi karta male. Hadday dalka ay ka bateen, tirada ka bateen, tiraday ka bateen, iyadaa la xakameynaya. Inta kalena waxaan leenahay waa inay hay'adda nabad sugidda iyo booliiska iska soo diiwaangeliyaan, gobolka iska soo diiwaangeliyaan, kabacdi warqado la siiyo, la damiinto, damiin ahaan lagu furo, lacagna laga hayo. Hadda hooyooyinkan meeshaan fadhiya xagee lacagta ka keeneen? Bal Ilaahayn ku dhaariyey.
Shirkadan maanta dadka Soomaaliyeed oo meeshan dhoocay dhacday oo ka dhacda hantidoodii. Shirkadan keliya maaha, dhowr shirkad oo ay ka mid tahay Qaran ayaa jira oo dadka Soomaaliyeed hantidoodii qaba, haddana meel aan lagu sheegin. Dadka Soomaaliyeed ha iska daayaano haya raaca haddii meel wax loogu sheego aaminaadda zaa'idka ay aaminayaan. Sababta waxay tahay, waagii hore waxaa jiri jira dadku hantidooda guryahay dhiga jireen, dahabkooda guryahay dhiga jireen, lacagtooda meelay ku shuban jireen. Nin walboo dukaan furta ama meel furta, sandaqada haddii lacagta loo geysto haddana aan adariis laga raacin ama aysan lahayn wax hidaraaca, waa dhibaato inteeda la eg. Shirkadana hadda lama yidhaha forex, lama yidhaha four gembisa la yidhaha. Dadka waa u gembisa maadaama ay dadka Soomaaliya u
Intaas agow animaan kuusoo tebin, anima kuusoo tebin. Waa dadkii lacagta laga qaato. Ninkii yidhi forex lama dhehe, four gembisaa la yidhaha, waartiis. Sababtoo ah lacagtii waa la khasaaray. War xafiiska waa furan yihin, shaqaalihii waa joogaan, wixiina systemaa looga jeedaa. Hay'adda nabad sugiddaa timi, rag ka socda waa la baaraya, booliisa imaanaya waa la baaraya. Dadku aqligay leeyihin, forexna waa yaqaanaan, dowladda way taqaanaa. Waa la baaraya, caddeemaa la keenayaa, xafiiskaa la xirayaa, shaqaalaha la xirayaa, mas-uuliyiintaa la xirayaa, dowladdaa soo caddaynaysa, dadkaa loo sheegaya. Waxaa la leeyahy waa sax, dowladda caddaysay, taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonkii dalka caddeeyey, shirkadan way caddaatay. Maxaa yeelay booliiska iyo dalkaba ma dhacayaan dalka ee dadka shakhsiyaada dhacay. Booliiska marka uu baaro iyo hay'adda nabad sugidda ay baarto, waa la sheegaya, idaacaddaa la horgeynaya, waxa leeyahy waa khasaareen, idinkana sabr iyo imaan Allah idinka siiyo. Saacaddan laga bilaabana waa la xiray. Raalli ahada, waa booste, raalli ahada. Waa khasaareen. Marka meel loo raac male, cid joogta male. Nimankan waa ka tashteenba, waxoodii o dhan waa la laabteen, bangii lacagta waa kala baxeen, meel kale ay dhigteen, waa ka tageen dalkii. Hal qof kama joogo. Cid meesha loogu tegay, ninkii meesha u karaysnayd basaa loogu tegay. Dhibaatadana haysato waxay tahay, dhibaatadana haysato waxay tahay, dowladaan haysanaa, booliisaan haysanaa, weli dalkii istaraatiijiyad ma leh, weli dadkii xisaab ma leh. Dadkan waxay u baahan yihiin maanta in la hago. Horaan kugu sheegay, maxkamadihii dadku way hageen, waddaa la tusay, way raaceen. War dowladda waxaan leeyahay, dadkan u keena istaraatiijiyad ay dadku ay ku aaminaan dowladda, istaraatiijiyad ay dadka ku aaminaan lacagtay u dhiibanayaan u keena. Dadku ha shaqaystaan oo lacagta dadka loogu shaqeeyo. Ani ma dhahayo dadku isa lacag dhiiban, dadku isa lacag dhiiban, dadku inay faa'iido helaan oo ay Xamar ninka jooga uu ku taajiro, oo ninkii shalay magaalada iska jooga uu bajaaj gato, ninkii shalay meel iska jooga uu dukaan gato, ninkii shalay meel iska joogana oo carwo gato, oo lacagta forex ka gato oo ka furto, cid diidaysa male. Waa loo baahan yahay oo dadka Muqdisho inay taajiraan anaaba u baahan, oo barwaaqada iyo baahida ay ka baxaan. Laakiin waxooda inay noqdaan wax saxa oo lacagtii meel loo raaca, aanan shaksin oo dadka dhicin. Dowladdu waa inay dadka qabato. Dalku dowladuu leeyahay. Dadkan waa waalayihin. Reer Muqdisho waa hayaraac, meeshii wax loogu sheegay iska aadayaan. War dowladda waxaan ka codsanayaa, shacabka yaana ka dhibaateynay oo haddaan dhibaato ku jirnaa, oo dadkii layska barakicinaya, oo dadkii la dilaya, oo dadkii dhibaato ku jiraan. Anigu shaksi waa maadsan tahay tankii. Waxaan rabaa marka qof walboo i daawanaya, qof walboo i daawanaya, waxaan leeyahay adeer, forex lacag haddaa iska geysatid aday kuu taallaa. Hadda intaas iga gaarsiiye, wax forex la dhaho ma jiro. Waa tuugo, waa tuugo, kulligood waa tuugo. Wax xalaala kuma jirto. Anaa kuu sheegay, wax xalaala kuma jirto. Ninka xalaasha dowladdu u tegayaa, lacaguu dhigayaa, dadku faa'iiduu raadinayaa, isagana waa shaqaysanaya, dadkana waa u shaqaynaya, isma qarinayo, xafiiskuna fadhinaya, booliiskaa loo raacanaya markuu dalka tago.
Booliiska wax laga weydiinaya, laakiin layma yaqaano anoo Ismaaciila. Hadda fiiri, tusaale ahaan, wallahi inaan bi kuu sheegin, maalin lood kaftan ahaana waxaa ugu qoray anaan forex furaye, yaa baalkii iyo igu soo biiray. Dad badan ay soo wacay: "Guddoomiye, wallahi niyo waa u baahannahay, cida aamina u baahannahay." War dadku fiiri, dadku waa fast, dadku waa fast, faa'iiday rabaan. Kunkan guriga iska yaalla ama sabarloogan guriga iska yaalla ama booskaas aad meel hebel ka gadatay ee maanta shalay aad 2000 ama 3000 kala baxday, meel uma socdee. Dalkiina weli dowladdii si fiican uma fadhiisane, welina dalkii amnigiisa ma fiicnaane. Maxaa talaa? Booska gad ee forex gashay, eber zero. 20-ka bisha sawir waa ka xumahay. Dadkii lacagaha noo dhiibtay waxaan leenahay lacagta waa naga lumeen, meelay ka shaqaysa male, meelay ka shaqaysa male. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya wax ka qabato, cid walbana waxaan leeyahay wax ka qabato. Sorry, waxaan rabaa marka inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kaca oo israaca, dagaalaa dhici raba Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaana u kaca oo ciidanka taageera oo gacmaha la isqabsado oo ciidanka la dhiirigeliyo. Kenya maanta af iyo adinba waa uga adagna, Kenya af iyo adinba waa uga adagnahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay kuu sheegin, maanta wax yaraa dhiman inay xabad dhacdo bes. Waxay isku jiraan meel u jirta meel qofka jidka maraya loo jeedo. Labada ciidan awal waa kala fogaayeen. Nimankan waxay joogeen duleedka Beled Xaawo, nimankaana Mandheeray joogeen, laakiin ciidankii dowladda waa tageen, xuduudkii Soomaaliya ku dhawaadeen. Bal warkay dhegeyso, Cabdirashiid Janan iyo Kenya iyo ciidan wato meej dhaqdhaqaaq ciidanay ka bilaabeen, dadkii barakacay Mandheere ka bilaabeen. Aniga waxaan leenahay ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaad hubaysiin Mandheere kusii daaya hadduu ilah yidhah. Dadka Mandheere jooga baabi'iya, hala baabi'iyo. Waa Kenyaati naxariislaawayaal waaye, dan Soomaaliya ma hayaan. Kenyay dhulkaas lagu daray, sida Kenya ula dagaalama. Waxa meeshaa jooga xabadda nala soo ridaya waa Kenyaati ee la dagaalama. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay hubka qaata, Soomaaliya kaca, dagaalkii saxda hadduu bilaabanaya. Mandheera waa lagu kala baxaya hadduu ilah yidhahdo, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Qarkay u saaran yihiin. Cabdirashiid Janan meesha uu ku jiro waa la soo qabanaya, waa loogu tegaya, gudaha magaalada la gelaya. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, dadka Mandheero jooga waa dad cadowa oo Kenyaati. Maxaa yeelay af cidlaa horeyn kugu sheegay ayaan dhowd markii xildhibaanadu hadlayeen aan waxaa idhi waxaan adeer dacad kama aha. Hadday run ka tahay shacabka deegaankay kicin lahaayeen, dadkay banaanbax dhihi lahaayeen, hoteelku degan yaha la tuuriyeen lahaa, ciidamada Kenya lagu banaanbixi lahaa, xildhibaanada hadli lahaa, siyaasiyiinta hadli lahaa, dhalinyarada kacdoon samayn lahaa. Kenya jawaab caday ka bixin lahayd. Laakiin weligaa maqashay qowda maqashay waxna oo qaban. Kenya waa dadka Mandheero degan waa sidaas, waa Kenyaati Soomaali ku hadlayo kuu qoslay, waa Kenyaati Soomaali ku hadlayo kuu qoslay, alxalaanwayaal waay. Waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan idhaahdo ha cabsoonina, waxa jooga ha dhiinina, waa Soomaali, waa Kenyaati. Hubka halkaas lagu rido, arxanlaawayaal waay, yaa loo nixin, ha la barakiciyo, ha qaxaan. Dhibka ay Kenya nagu hayso horta ha dhimiyaan, dhibka ay Kenya nagu hayso ciidamadeeda horta ha dhidhimiyaan hadduu ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan leeyahay hala istaago, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hala garab siiyo. Xuduudka waa la soo xirayaa hadduu ilaah yidhaahdo. Caawa ama galabta waxaan kugu bishaareynayaa inay ciidankeenna sawiro kusoo geli doonaan xuduudka aan la wadaagna Kenya oo kugu bishaareynaya. Adeer, anigu been ma tabiyo, been leef ma soo fadhiisto. Waxaan leeyahay qof walboo daawanaya, shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogteen, kaca, dagaalkii aan suganay in muddo ah waa dhacaya hadduu ilah yidhahdo. Ciidamadii ugu tiro badan kuway ka cabsadaan mataqaanaa? War kuway ka cabsadaan mataqaan Kenya? Haddaan kuu sheeg waa yaaba. Danab, danab ba hadday maqlaan hadda maalintay tageen Badaxa oo maalin dhaweyd, Ilaahan ku dhaartay Nairobi aa la iska weydiinaya. Ilahan ku dhaartay naan kuu sheegay. Nimankaasi xataa ciidamada Maraykanka ee Laami jooga ayaa hadda ka hor u sheegay. Waxay yidhahdeen ciidanka Soomaalida maaha, ciidanka militariga booliisi maaha, ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Danab, haddii ciidanka Kenya laysku diro 20 wiila ka adigu yiri. Waa taliyaha ciidanka ee Laamu. Wallahi inaan bay kuu sheegin, xere ay joogaanna waa seexanaayo, lambar 50 saasa u seexanaayo, Laamuna habeenii maalin soo jeedaan ugu dilayo. Kenya marka way og yihiin ciidamada Danab ee sida gaarkaa u tababaran ee manaxayaasha ee masoo jeesayaasha ee geesiyaasha geesiyaashu dhaleen kaabidka ku hayaan Mandheera. Oo wallahi inaan beenii sheegin, wallahi waa wararkii ugu dambeeyey. Wa Waa hee wararkii ugu dambeeyey. Qof walbo ay daawanaya marka waxaan leeyahay aan u istaagno ciidankeenna, aan garab siino si dalkeenna iyo dadkeenna isku raacaan. Waxaan rabaa marka inaan kugu bishaareeyo in ciidamadeennu ay saacadaha soo socda ay geli doonaan Mandheera. Aan kugu bishaareynaya hadduu ilah yidhahdo, maxaa yeelay Kenya jebisay sharcigii labada dal u yaallay, Kenya jebisay. Laakiin waxaan rabaa marka, muxuu yidhi? Salaada Jimcada u soconnaa, waa kuu soo ducaynaynaa. Shaafici tankii walaalkay, annaga waxay noo tahay 9, 9, 9:40 noo tahay annaga in the morning ay noo tahay. Waa mahadsanta, kaaga mahad celinaynaa. Waxaana tukanaynaa hadduu ilah yidhahdo 2 markay noo tahay, waxaa noo dhiman 4 hours hadda ka bacdii. Marka waa kaaga mahad celinayaa, Allah ku sharfa Shaafici, una soo duceeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliyay, maanta waxaana kaga baahan yahay af iyo adin inaan ciidanka xoogga dalka Soomaliya garab siino. Wallahi inaan beenii sheegin, ku bishaaraysta, ciidankeenna waxay kaabidka ku hayaan Mandheera, oo wallahi inaan beenii sheegin. Weligay amaan wax iniisoo tabi ama ciidanka Mandheeray joogaan xuduudka la soxeeyaan ku dhihi jiray, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa ciidankeenna inay kaabidka ku hayaan Mandheera. Xuduudka aan la wadaagna Kenya ayay kaabidka ku hayaan, oo saacadihii ugu badnaa, ciidamadii ugu badnaa gobolka Gedo halkaasaa la geeyey si Cabdirashiid Jan loo soo qabto oo meesha ku jiro, iyo in Kenya xuduudka la tuso in waktigii la gaaray la xiri lahaa. Waayadii hore dalka suu ahaa, halkaasaa la xiraya. Kenya waan ku xisaabtami doonaa dhulkay naga hayso. Markaan xuduudkeena xiranno oo Al-Shabaab aan baabi'ino oo dalkeena u israaco oo magaalada Muqdisho la furo, ayaan soo xoreyn doonaa dadka Mandheere iyo jooga hadduu ilah yidhahdo. Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre, qorshihii isagoo wada ayay dowladdii dhacday. Ama gabdhaha soo qaban lahaa, rag bama la dirleen, ciidanka xoogga dalka Soomaliya socdaa liilaa gabdhaha ku jira Mandheere iyo dhulkan Kenya ay naga haysato oo dhan gacantaa la soo gelin lahaa, oo wallahi inaan bin kuu sheegi. Waxaan leeyahay qabiilkaan ka tagno oo dowladda aan taageerno. Waxaan rabay inaan mid in kugu daro, iga raalli ahaada saaxiibkay Abwaandiirane, iga raalli ahaada. Waxaan rabay inaan arrintaasi ka hadlo, laakiin ima suurtoobin. Barnaamijyadaas ka badan oo forkiskan iyo ciidamadan xuduudka gaaray iyo maalin walba update cusuba isoo gaaray. Abwaandiiran waa la xiray. Maalintii muuqaalka uu duubay waxay ahayd maalin casirkiiya oo shaah cabayey. Muuqaalka uu duubay maalintii ku xigtay anaa face live uga hadlay oo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaliya ka codsaday in Muqdisho lagu soo dhaweeyo. Marka uu yiri Jubbaland waxaa dhaama xabsiga magaalada Muqdisho. Abwaandiirana leefka markuu ka baxay kabacdi waxaa loogu yimid geedka uu joogo ayaa loogu yimid, waana la xiray. Ciidamada Jubbalandna xiray. Markii la xiray oo mobeeladii wixii laga qaaday oo ayaa maqlay dadkii shacabka magaalada Kismaayo maqlay, shacabkiyaa kacay, jaaliyaddiyaa kacday, dowladdii madaxweynihii waa lala xiriiray. Waxaa la yidhi waa ceeb, waa inaad sii daysaa ninkaas, qaladaynaynu ku ahayd, laba ninaa xirtay, madaxweynaha ma xirin. Markii markaa ninkaasi barnaamijkan mar si fiican kaga diyaarinaya hadhow hadduu ilah yidhahdo markaan soo tukada kabacdi. Abwaandiirani marka waa la xiray, laakiin lama jir dilin. Jaaliyadda Maraykanka iyo jaaliyadda Ingiriiska ayaa qayb ka ahayd in Abwaandiiran la soo daayo isla subaxdii alasaydii. Tigidkiina waa laga jeexjeexay, Muqdishona ma aadi kartidaa la yidhi. Markii la soo daayey ayaa waxaa magdhow siiyey ururka haweenka magaalada Kismaayo iyo dhalinyarada magaalada Kismaayo iyo jaaliyadda Maraykanka iyo Ingiriiska oo lacago usoo diray magdhowa. Waxaa lagu qasbay in madaxweynaha loo geeyo. Madaxweynihi lala kulansiiyey Axmed Islaam. Waxaa loo sheegay in uu leef kala galo, apologiesna uu bixiyo, uuna magdhow siiyo ama raaligelin uu siiyo madaxweyne Axmedoobe. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya, Farxiyo iyo abaay, doorasho cod iyo qof ma jirto. Waxaan rabaa inaan Farxiyo aan u sharaxo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego barnaamijkaasi madaxweynaha waxaa la dooranayaa xildhibaano ayaa waxaa dooran doona, waxaa dooran doona shacabka. Kaba soo qaado kale xildhibaanada ka yimaada Cadaado waxaa dooran doona shacabka reer Cadaado, odayaal ma dooran doonaan. Marka qof iyo cod doorashadeeda dadka i daawanaya waxaan rabaa inaan idin fasiro. Doorashadii madaxweynaha uu rabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaalida waa nalkaga guulaystay, oo ahayd ina madaxweynaha ay u codeeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo adiga iyo aniga iyo shacabka Soomaaliyeed Muqdisho jooga, inaan tagno dalkii oo isdiiwaan gelino si aan qofka arabno ugu codeyno. Marka taasi way noqon weysay, laakiin waxaa la dooran doonaa xildhibaanada xisbiyada ku jira, xisbi hebel.
Ayay xildhibaanada ku midoobayaan. Kaba soo qaada kale, kuwa ka soo jeeda Cadaado iyo kuwa Dhuusamareeb ka soo jeeda iyo kuwa Puntland ka soo jeeda iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo kuwa ka soo jeeda, nin walba deegaankiisii ayuu tegayaa ama beeshiisii soo dooratay deegaanka marka uu halkaas joogo. Kaba soo qaado kale, raalli ahaada, waxaan rabaa inaan si fiican ii fahansiiyo. Xildhibaanada laga soo doorta ee Galmudug waxaa dooran doona shacabka Galmudug. Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortana Kismaayo, maxaan dhihi, sorry, Baydhabay safo gelayaan, shacabka reer Baydhabaa dooranaya. Way fahanteen oo malaynaya. Laakiin madaxweynaha waxaa dooran doona xildhibaanadaasi la soo doortay ayaa madaxweynaha dooran doona. Ra-iisul wasaarahana waxaa laga soo dooran doonaa xisbiga awoodda leh. Madaxweynaha marka la doortay, xisbiga kale ee awoodda leh ayaa laga soo xuli doonaa ra-iisul wasaarahana. Marka sheekadii cod iyo qof ay madaxweynaha shacabka u codeynayeen way baaba'day. Waa tanna iyadana waa faa'iido, maadaama aniga xildhibaanka aniga igu matalaya dowladda aan doorto. Maxaa yeelay kuwa hadda jooga waa tuugo calooshad u shaqaystayaala, aan dalka iyo deegaanna aanan rabin. Marka waxay noqonayaan in magaaladii laysku dilo oo dadku ay isdagaalaan oo beelbeel laysku dagaalo oo ay dhabta laysku sheego oo la doorto qofka ay rabaan dadka deegaanka. Sanka maldamba ma laiga gelinayo xildhibaan reer hebel ay wadato, sanka ma laiga gelinayo. Maxaa yeelay deegaanka aniga haddadan kula hadlay deegaanka ka dhashay waan tegayaa, xildhibaanka aan u arko dalka iyo dadka inuu badbaadinayaan dooranaya. Hadday taas noqon weyso, waan dagaalamayaa, qorigaygaan qaadanaya hadduu Ilah yidhahdo, oo ma yeeli dooni mid doqona oo xaaraan ku dhashay oo lacagtii dalka raba inuu dhaco ama raba inuu hotel Muqdisho ku raaxaysto raba, ma doorinayo oo wallaahi oo bilahina bay kuu sheegin. Marka xaqiiqadaa laysla tegi doonaa xildhibaanadaas. Marka waxaan aaminsanahay la dooran doonoo fiican ay xisbiyo galaan. Markii la soo doorto xisbi gelaya, xisbigaas ayaa soo dooran doona marka madaxweyne. Madaxweynahaasaa marka wuxuu soo dooran doonaa ama kala soo bixi doonaa xisbiga ugu awooda badan ra-iisul wasaare. Marka iyada laftigeeda waa faa'iido. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsantahay, tankii. Marka dadku way weydiinayaan su-aalaha, waa mahadsantii. Waxaan rabaa marka Abwaandiirane waa la xiray, Abwaandiirane waa la soo daayey, shacabkii aa soo daayey Abwaandiirane. Labadii nin ee magaalada ku haystay, horta waxaan rabaa inaan ii sheego, Abwaandiirane ma go'aansan Xamar inuu soo aado. Abwaandiirane inuu Xamar aado waa laga keenay. Abwaandiirane dhaqaalaha loo diiday. Abwaandiirane magaalada inuu camera ka duubaa loo diiday. Abwaandiirane inuu live iska soo galaa loo diiday. Abwaandiirane waxaa ugu dambeysay qof walbo i daawanaya. Horta waxaan rabaa anigu anoo dowladda taageersan, anoo shacabka Soomaaliyeed wax fiican u soo tabiya, in dadka i daawanaya aan u soo tabiyo wax oo xaqiiqaa oo wallaahi oo run u dhow oo dadku ayna fahmi karaan, oo markaan u sheegana waxyaabo ka mid a aan in tuso. Marka muuqaalkii labadiiba waa hayaa, wax yaraa in kaga shidi doona hadduu Ilah yidhahdo. Marka inaan fahansiiyo waa marka hore. Abwaandiirane waxaa ugu dambeysay muuqaal uu duubo banaanbaxyadii Kismaayo ka dhacayay ee madaxweynaha Axmedoobe lagu taageerayey ayaa ugu dambeeyey. Marka uu dhihi jiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa fadhiistay, waa fadhiyaa, wuu fadhiistay, marka uu leeyahay ayaa muuqaal uu duubo ama live ha ahaato ama wax lamida ama camero YouTube uu geliyo aa ugu dambeysay. Meesha uu iska tegey, uu qabiil ahaan u tegey, uu ninkaan iskaga taageerayay, ragay u ragaa xirtay meesha, ragaa xirtay oo ku kaadiyay. Marka raggii haddaysa ku aqoon, dhaqdhaqaaqaaga waa la joojinaya. Abwaandiirane waxaa loo bahdilay si qof aan bini aadana loo bahdilin ayaa loo bahdilay. Waxaa loo diiday in kaamirada magaalada uu ka duubto, inuu YouTube magaalada ka duubaa loo diiday. Waxaa la yidhi issoo diiwaangeli. Markaa issoo diiwaangelisid muuqaalada aad duubaysid, oo wallaahi oo bilahina beenii sheegay, waa intusa muuqaalada aad duubaysid waa inaana soo marisaa yali. Isagaa caddeeyey, aniga maaha. Marka markaan baaray oo dad reer Kismaayaa jooga oo dowladda taageersan oo fiican oo xaafadda Calilay degan ayaa warbixintana siiyey oo meesha Axmedoobe u xukuma deganba. Marka ninkan waxaa loo diiday inuu camera duubto, waxaa loo diiday inuu magaaladii lacag ku helo, waxaa loo diiday hoteelkuu deganaa in laga bixiyo, waa la cuna qabatay. Cid bini aadana madaxweynihuu rabay inuu tago waa loo diiday. Axmedoobe waa loo diiday, meel uu maruu waayey. Markuu nimankaas u xariyeena waxaa la yidhi saaxiib, ma noo imaan kartid.
Magaalada muuqaal kama duubi kartid. Haddii aad duubtidna, ogow tii kugu dhacdadaa ka mas-uula. Isoo diiwaangeli, socona loo baadilay. Taasaa keentay inuu live duubo. Maxaa dhacay marka livekii? Inuu yidhaahdo Kismaayo xabsiga magaalada Muqdishoa ii dhaama, aniga sharafay ii ahayd, adigana sharafay ku ahayd, maadaama dhalinyarada dowladda taageersanaa nahay. Waxaan codsanay in Muqdisho hadduu yimaado aan la xirin, la soo dhaweeyo. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo Kismaayo ka jira ayuu ogyahay. Wuxuu yidhi madaxweynaha ka shaqeeya Jigjiga iyo isaga waa isku mid, kaas Etoobiyana haysta, kana Kenyaati haystuu yidhi. Ereyadu isticmaalay taasay ahayd. Ereyadaasaa lagu xiray. Isla galabtii waa la xiray. Subaxdii alasiyaa la soo daayey, tigidka waa laga jeexjeexay. Waxaana soo daayay jaaliyadda ama ururka haweenka magaalada Kismaayo ayaa soo daayay, isaga ku caddaynaya waa nishida. Marka waxaan rabaa inay xasuusiyo in la xiray oo la sii daayey oo damiin lagu sii daayey oo rag jaaliyadda Maraykanka iyo UK iyo ay damiinteen oo laga codsaday, magdhow la siiyey, ururka haweenka ay ka codsadeen in markaas kabacdi madaxweynaha loo geeyey, in lagu qasbay, la yiri madaxweynaha tag, live bixi, apologize bixi, Muqdishona inaa aadan sheeg, kabacdi noo soo noqo. Live uu duubay, livekiina waad aragteen waxuu ka sheegay. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya inaad intaas yartaa aad ila ogaatiin. Bal wax yaraa inishada hadduu Ilaah yidhaahdo abwaandiirane si dadku ogaadaan in la xiray. Marka anaga waxaan rabnay, maadaama ninka wax badan uu ogyahay, Kismaayo wax ka jiran uu ogyahay, in markuu Xamar yimaado uu hadlo. Waa sidaan raadinayn. Abwaanu, soo dhow. Muuqaalku la cararaa, xataa muuqaalka waa gudbinaa, muuqaalku niman kala cararaa.
Xadhig Ilaahay waa iga koriyey. Weligay intaan noolaan layma xidhin.
Waa kaa, dhegeysta.
Weligay meel ku qoro. Ka xadhigga ila jecelow, adaa lagu xidhi doonaa, ogow. Qof walowba waxa kale waxaad la jeceshahay baad noqon doontaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa meelay joogaan, waana u ducaynayaa weliba. Dowladda Kartiya Karaamo oo u horeeyo madaxweyne Sayid Axmed Maxamed Islaam, mahad ballaadhan baan u celinayaa.
Marka
Iska daa in la
intaas ila fahma. Marka intaas ila fahma, isagaa caddaynaya. Marka maadaama dadkii ay waceen oo la yidhi waa la xiray, isagaa caddayn.
In erey xun la yidhaahe dalka gudihiisa iyo dabadiisaba si waxaa layla hadlay oo layla dhaqmay ehelnimo ah oo runtii anugu aan ka yaabay oo cajiib ah oo aan wax kaloon kaga jawaabay markaan waayay aan idhi Ilaahay baa mahadda iskale. Waayahay, saacaddu eegga waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo 10 daqiiqo dhiman.
Si fiican. Waa subaxdii markii xabsiga laga soo daayey, waa subaxdii markii xabsiga laga soo daayey oo madaxweynaha loo geeyey, oo madaxweynaha intuusan la hadlin la yiri tag horta live soo bixi, jaaliyadiina ay damiinatay oo jaaliyaddii lacagay siiday oo ururka haweenka ay yidhaahdeen Xamar ma aadi kartid.
20kii bisha waxaan joogaa xarunta wasaaradaha dowladda Kartiya Karaamo.
Waa meelihii loo diido, meelihii loo diido waay.
Waan nabad qabaa.
Haye.
Cabashadii aan cabanayay, ereygii ahaa horta raaligelin waxaan ka bixinayaa joogidda Jubbaland waxaa ii dhaama jeelka Xamar.
Waa wixii la yiri apologize ka bixi, wixii la yiri apologize ka bixi waay. Bal ila dhegeyso.
Aad baa looga xumaaday 100% reer Jubbaland. Xalay haddaan idin idhaahdo 1000 telefoon way igu soo dhaceen oo arrintaa ma garanaysaaye lagaga cabanayo.
Dhegeyso.
Dambiiga raaci maayo.
Haye, kabacdi maxaa dhacay? Yaa ku dambeyn?
Arrintaa shalay aan ku hadlay ruuxa ugu weyn ee tallaabada ugu weyn ee geesinimada leh ee kalsoonida la qaadayna aan idiin sheego.
Fiir, hadduu sheega.
Anigay qanciyey.
Dhegeysta, bal dhegeysta, bal ila dhegeysta. Waxaan inii sheegaya haddii wax qalad aad ku aragtiin, beenlo waa tahay. Ani waxaas live ma soo fadhiisto.
Waa Sayid Axmed Maxamed Islaam.
Haye, kow.
Axmed Mideeye.
Xamidaye, kow.
Waxaan leeyahay Allah ku xafido.
Waa garta.
Sayid Axmed Maxamed Islaam kuwa ka hooseeya ee ehelka iyo dadka ku tuntiya abwaanada Anoo fadhiyaa loo yeedhay qaarkood oo digniin la siiyey.
Waa kuwii xiray. Waa kuwii xiray.
Oo ninkii aan cabanayay baa digniin.
Waa kaa, waa ninkii xiray, waa ninkii xiray.
Ayaa loo yeeray, ninkii ayaa loo yeeray, waa suu sheegaya, laakiin meel loogu yeeray ma leh. Isaga markii la xiray ayaa damiin lagu sii daayay. Bal fiiri.
La siiyey anoo la fadhiyaa Sayid Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay Sayid Axmed Maxamed Islaam noolow.
Saaka ma dhoofeen miyaa la yidhi?
Haddaan baxay miyaad hadda i arki lahay? Adigii oo ku arkayaa dad.
Kuwii reer Kismaayo waa kuwii reer Kismaayo. Wiilka baabuurka wuxuu yidhi, waraa Abwaan Dhiirane ma bixin miyaa saaka, ma bixin miyaa? Ilaa ninuu baxayo waa la gudbiyey, annagana waa sheegnay moogta.
Inaad beeniga sheegto, ma ani kula taagan baa saaka dayuurad fuulay? Haddaan lahaan dee miyaan ku dhaqaaqay? Foy, soco.
Waa nin wiilka baabuurka wato waaye. Waa adiga dhahay waa baxdee, waa aniga joogay, xaggee ka baxay? Waa nin kula taagan uu yidhi. Ee waa adiga lahaa uu yidhi, haddaan aniga haddaan lahaana maanaa baxay kulaha. Allah, maxaa war isdaba yaal.
Baleeg hadda Soomaali wataa.
Haye.
Aniga oo taagan baa layleeyahay sawdigii saaka aad baxday dayuuradda raacday.
Hadda waa ku sugani mao, waa ku sugani. Maxaa ku dhacay?
Aan garoonka tegi lahaa ayaa madaxtooyada lay geeyey iyadoo lay sharfayo.
Tigidkii xataa Waa kaa, dhegeyso.
oo lay soo diray gaadiid. Kabacdina waxa ay qaabilay madaxweynaha dadka reer Jubbaland. Wixii aan ka cabanayay buu ila eegay, bit by bit ila eegay. Ilaahay baa mahadda iskale.
Madaxweynaha ila eegu yiri. Madaxweynaha ayaaba loo geeyey oo madaxtooyada loogu geeyey. Intuusan madaxweynaha la hadlin ayaa la yiri, leefkan soo gal horta, leefkan soo gal, kabacdi nagu soo noqo. Waxaan rabaa inaan qof walba weydiiyo. Ninkaan isagaa sheegay inuu Xamar aadayo, waxyaabihii oo ku kalifayna uu noo sheegay, haddana waxyaabaha ka baajiyey isagaa caddaynaya, oo xataa in baabuur lagu qaaday oo ciidana oo madaxtooyada lagu geeyey oo tigidkii laga jarjaray. Bal dhegeysa horta adi, bal waxa qofka si fiican u dhegeyso.
Isla markii waaban yaabayba.
Haye.
Kalsoonida iyo helnimada intaa leeg aad baan uga yaabay. Ma haddana yaa iskale? Eebi, cid kale ma leh. Daba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Anigu inaan tago waan doonaya, tigidhku waa ii goonaa.
Haye.
Laakiin
Intaas kaa raba, tigidkaaga awe?
Dadka reer Jubbaland ee u horeeyo Sayid Axmed Maxamed Islaam yaa arrintaa hor joogsaday. Anigu shalay haddaan idinka warramo wixii aan filanayey, nabad iyo nolol inay Muqdisho igu xidhaan, anigu way ila ahayd, waana u badheedhayay markaa iyada.
Oka.
Laakiin Ilaahay anigiyo nabad
Absolutely. Nabadii nolol inay Muqdisho igu xirayaan waa malaynayey, laakiin waan u bareerayey. Riski waay, riski, riski. Anugu hadda maan Kismaayo aado, Kismaayo maa aado. Runtaa la in laisku sheego, aniga Axmedow maa aadaya, umana socdo wallahi anaa u soconiyey billah. Waali waa fiyoobid iska dhaaf, waali kuma aadayo, sababtoo ah markii oo Cabdirashiid Xidigay kale ee meesha qabsadaan haa, laakiin inaan aniga ogahay oo aan intaas dhahay dalka iskaga tag, dhuxushaa gadatay, dalkan mana jaan qaadi kartid, miyaan aniga aadaya? Aan leeyahay Kismaayaan ka degay, aqliga in la isku sheegaa la rabaa mogta. Marka isagoo riski u bareeray, waxa ku kalif inuu riski u bareero wax fudud maaha.
Iyo nolol waan la kala badbaadiyey.
Waana la ka badbaadiyay, haye.
Telefoonno badan baa maanta Muqdisho iiga imanayay.
Waa garta.
Ilaa saaka shacab badan oo garoonka tagay baa jiray oon u mahad celinayo garoonka Muqdisho oo doonaya inay soo dhoweeyaan. Isku soo wada duub, Jubbaland inay dimuqraadi tahay waxaad ku garanaysaa. Anigu shalay markaan dowladda kartiya karaamo maagayay, xaruntoodaan fadhiyey. Ciidamada nabad sugidda iyo saraakiisha iyo wasiirada iyo agaasimayaasha intuba waa ay maqlayeen. Hal erayon ka xumaada layma odhan. Sidaasaad ku garan Jubbaland inay ka jirto sinaan.
Hawaana waa ognahay annakee meel aad ku sheegaysana waa naqaanee, maqaayadaa fadhisee, dadka ha noo sheegin waxaas in lagu xiran waan ognahe. Tigidkii, bal tigidkii sheeg, tigidkii, tigid.
Dimuqraadiyad iyo wax wada qabsi intaa keliya ku ogow.
Tigidkii aw?
Intaa ku ogow bas. Kuwa leh haddabaday Abwaandhiirana waxaa lagu xidhay Kismaayo, iyagaa iska warramaya.
Iisu marka abwaano, iisu, iisu aan dadka la hadlay. Yaa ka maqasheen? Ani maa iga maqasheen? Ma baraha bulshada nabadii nololaad ka maqasheen? Cidda qortay waxaan rabaa inaan isweydiino. Yaa qoray? Weriyaha qoray in la qoray Abwaandiiran Kismaayo in lagu xiray yaa waay?
Please, intaasaan ka codsanaya. Boqol iyo dhowr iyo toban ay fiirsanaysa, intaasaan ka codsanaya. Yaa waaye? Wallahan la soo qorin iyo bilaahi tallahi, baraha bulshada waa ku jira. 30,000 iyo above following iyo 5,000 oo friends igu jirto oo ay saaxiibba saaxiib buu leeyahy. Markuu qof sii share garaya arkay Abwaandiirana Kismaayo lagu xiray. Kismaayo dhexdeeda maahe, cid kaloo soo gudbisa male. Kismaayo dadka degan Calanley ayaa sheegay, iyo gabadhii shaaha meesha uu joogay laga qabtay ayaa sheegtay. Cid bini aadan oo sheegta ma jirto. Isagaa noo caddaynaya. Meel lagu qor ma idaacada ka maqasheen, ma Universal sheegtay? Waxaa la rabaa inuu qofku wuxuu sheegaya uu ogaado.
Anigu waxaan u malayn iska daa Jubbaland, nabadiyo nolol xataa inaana i xidheen waa suuragal. Waan idin salaamayaa. Ha, alxamdulilah. Adeer, see tahay? Ilaahay mahadi. Ma fiican tahay? Live baan ku jiraaye. Ha ha, Xasan Karateena waa kan. Hadda waxaa lay leeyahay Xasanow, qaar baa waxay soo qorayaan Waandhiirana waa la xidhayo.
Kii xiro. Waka.
Xasan Karatee baa soo daayey.
Waka.
Iyo Casoowe iyay qorayaan, Xasan Karatee iyo Casoowe. Dadkii oo dhan baa ku salaamaye. Bal hadda Xasan Karateeyo waa murashaxii madaxweynihii federaalka.
Waka.
Marka maxaad odhan lahayd kuwa le Abwaandhiirana waa la xidhay, Xasan Karatee baa soo daayey?
Abwaandhiirana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo qiimo weyn baad ku leedahay shacabka Jubbaland. Waad u soo halgantay, door fiican baad ka qaadatay dhinaca saxaafadda. Waxaad ka qaadatay saxaafadda xorta ah iyo sida loo soo bandhigi.
Runtii anugu waayahay.
Dadka soo daaya.
Weyn oo dhan waxaan leeyahay soo dhawaada.
Dadka soo daayaan rabaa inaan inii sheego. Dadka soo daaya.
Bal telefoonkan aan naga xidho, waxba ka qab. Soo urura marka, soo urura. Waxaan leeyahay Allah ku xafida Marwe Sureere.
Ha, waka waka, ii raalli hada.
Waxaan idin leeyahay marka Barnaamijkaan inoo bilaabayaa, soo urura.
Intaasaa rabay bas. Dadka soo daayaan rabaa inaan inii tuso.
Soo urura. Ruux walba waxaad soo dirtaa fariin ku eg, fariin ku eg soo dir. Shalay anugu haddaan live u soo galay Facebooka, nin waliba wixii uu ku hadla waa yaqaan, ilmuhu dhalayna wuu yaqaan. Dhammaan odayadii dalka gudihiisa iyo dabadiisa, ugaasyo, suldaamo, madax dhaqameedyo, saraakiil kartiya karaama ah.
Dhegeyso. U gurmi. Dhegeystayaa. Waxaan rabaa intaas inaad fahantiin dadka uu tilmaamayo Abwaandiirana reer Jubbaland oo waa reer Jubbaland. Dadkan uu sida qaaska ah u tilmaamayo shakhsiyaadka maxaa keenay, maxaa ku kalifay? Intaas keliya ogaada.
Sayid Axmed Maxamed Islaam, kulligii waxaan leeyahay Allah idin xafido. Safarkii aan Xamar ku aadi lahaa waa layga baajiyey. Waxaa la iiga baajiyey wixii aan tabanayay markii lay qanciyey ee weliba si geesinimo leh oo filan waa ah oo cajiiba oo kalsooni leh dowladda kartiya karaama iyo shacabka reer Jubbaland oo isku duuban. Waxaa kaloon u celinayaa mahad ururka hooyooyinka reer Jubbaland oo arrintayda faragelin toosa ku sameeyey, guddoomiyaha ururka Marwo Sureer.
Dhegeysa. Dhegeysa. Marwo Sureer waa marwadii ugu tagtay xabsiga, waa marwadii xabsiga ugu tagtay. Wallahi been ma idiin sheegayo. Bal dhegeysta ninkan.
Marwo Sureer waxaan leeyahay Allah ku xafida Marwo Sureere, waa guddoomiyaha ururka hooyooyinka reer Jubbaland. War xataa guddoomiyaha waxaan mahad u celinayaa dhallinyarada Cid aan barnaamijkaygii iska xil saarin dalka gudihiisa iyo dabadiisa ma jirin.
Maraykanka.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waayahay, markiiba horta tigidhki waa la jeexjeexay.
Wakaa bes. Intaasaan ka rabi. Tigidkii waa la jeexjeexay, isaga ma jeexjeexin. Tigidka markii la xiraba waa la jeexjeexay, mana ka bixi karaa layidhi Kismaayo. Maxaa yeelay abwaanka wax badan oo ogyahay, Kismaayo wax ka jira ogyahay, xafiisyada wax ka shaqeeya ogyahay. Qof maanta Kismaayo jooga Calaley iyo Abwaandiirani, Abwaandiirani qof uga aqoon badan bangiga Jubbaland, xafiiska madaxweynaha, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, qof Kismaayo maanta jooga Abwaandiirani uusan aqoonin haba yaraate ma jirto. Maxaa yeelay meeshaa shaxaad ku raadsanayso, you have to inaad barato. Meeshan waa wasaaradii ka shaqeeya, qofka xukumiyaa waay, you have to inaad barato. Laakiin wiilkan dhalinyarada magaalada Kismaayo jooga Calaley ma aadi karo oo wey u barto male.
Aniguba hadda ma aqaan wasiirka Beyle meel ku maaliyadda meelay ku taalo, wallahi ma aqaan. Magaalada Muqdisho aan degana inaanan aqoon, laakiin dan markay kaash gasho waa baranay. Abwaandiiran meelahaasoo dhan waxaa baray waa aqoonta uu leeyahay Kismaayo.
Tigidhkii anigaa lagu amray inaan jeexjeexo.
Haye. Waa garta.
Kabacdi dad u ololeeya xuquuqda abwaanada.
Haye.
Midda kale, Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, aniga abwaan keliya ha igu soo hagaagina.
Haye.
Macallimiinta qaranka waan ku jiraa.
Waa garta.
Jilaayaasha qaranka waan ku jiraa.
Waa garta.
Abwaanada qaranka waan ku jiraa.
Waa garta.
Saxafiyiinta qaranka waan ku jiraa.
Waa garta.
Afartaa darajo aniga igu soo hagaag.
Ayo, waa dhamaatay.
Waa abwaan.
Ku darso.
Waa jilaa.
Ku darso.
Waa macallin.
Haye.
Waa suxufi.
Waa mahadsanta, abwaani.
Maantay kaaga rontaa.
Abwaani, anigu waa ku taageersanaya, abwaani.
Waaya.
Muqdishoan kugu sugaa, anigu waa ku taageersanaya, abwaani. Kismaayo iskaga soo tag.
Soo urura marka, soo urura.
Waa joognaa.
Social media kuwii wax la wareegayayo. Abwaan Dhiirane waa la xidhay bay ku leeyihiin, qaar waa la dilay bay ku leeyihiin.
Adiga lee noo sheegay, abwaano, adiga lee noo sheegay. Marka dadka intaas keliya ogaada, abwaan isagaa noo sheegay in la xiray, in tigidka laga jeexjeexay, in la baajiyey, in ururkii haweenka ay qayb ka noqdeen joogitaankiisii, jaaliyadda Maraykanka, jaaliyadda Ingiriiska, guddoomiyaha dhalinyarada Kismaayo, waxaasoo dhan abwaan Diirana isagaa noo sheegay. In madaxweynaha loo geeyey isagaa noo sheegay. In raaligelin bixi la yiri isagaa noo sheegay. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed, abwaan Diirana inuu Xamar imaanaya ogaana. Intaasaa dhacday, isbeddelkaasaa yimid. Meeshii shaaha uu ku joogay odaga markuu leefka ka baxay kabacdii waa la istaataabtay, waa la xiray, damiina lagu soo daayey. Odaygii markii la xiray apologies la bixiyey, madaxweynaha loo geeyey, joogaa la yidhi, kartii karaama la joog, nabadii nolol waxba aadin, halkaaga joog. Maxaa yeelay hadduu Xamar tago ninkan waa hadlaya, wax badan ayuu uu Kenyaatiga meesha uu joogo, Kenyaatiga waxay qabtaan, qaabka u shaqeeyaan ayuu ogyahay, sir badan uu ogyahay. Abwaandiiran oo kale dowladda Soomaaliya waa anfacaya Muqdisho inuu yimaado oo lagu soo dhoweeyo. Taas waa aniga u dorbiday in Abwaandiiran ilaa haddana iga gaarsiiya. Abwaandiiran leefkayga waa fiirsanayaa, maxaa yeele friends uu leeyahay, waa aqaanaa oo muuqaalada uu soo duubaya horaan ka helaa. Marka waxaan leeyahay, Abwaandiiranow, waa ku jecel lahay, abwaankeeniyaa tahay, nabadoonkeeniyaa tahay, shacabka Soomaaliyed waa ku jecel yihiin. Ka soo ta Kismaayo, ka soo dhuumo, hadda kabacdii furdug iska soo dheh, sida Cabdirashiid Xidig adoo Xamar jooga ha lagu arko, iska soo carar. Ninka meesha waa ku dhiban yahay, damiina lagu sii daayey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nin walbo qabiil ordayow, ogow, Xamar miyaa aniga intii aan ka cararo aan waxaan leeyahay waxaan aadaya Galmudug? Xabsiga Muqdisho ka Galmudugaa iga fiican. Maya, gobolka Banaadir joogitaankiisa, xabsiga gobolka Banaadir ee gobol jub maxaa lahay Galmudugaa iga fiican. Qofka noocaas ereyga uu isticmaalayo iyo hafta waa inaa ogaata. Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Ama Jigjiga jogow, ama Sool Isnaag joog, ama Hargeysa joog, meesha harta joog, Yurub joog, Aasiya joog, Muqdisho adaas kale, aniga meli kaama xigo. Muqdisho cidna kaama xigto, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Qof walba Galmudug ka sheekeynaysa iska dhaaf. Maxaa yidhi? Galmudug ka sheekee, iska dhaaf Jubbaland. Waa mahadsan tahay, iyadana waqtigay leedahay. Cresi, waa mahadsan tahay, iyadana waqtigay leedahay, waa ka sheekeyn doona hadduu Ilah yidhahdo. Galmudug waxaan leeyahay way israacday oo ciidamada waxay la wareegeen meel walba, checkpointyada laga soo galo magaalada ciidamada dowladda la wareegay. Waa lasoo afjari doonaa meel walba, checkpointyada waa lala wareegay, meel walba waa la qabsaday, meelihii dhaqaalihii canshuuraadka dowladda la wareegtay, nimankii meel yaroo injiga ku jiraan waa lasoo afjari doonaa. Galmudug horey u soconaysa hadduu Ilah yidhahdo. Galmudug maaha Jubbaland oo kale maaha. Jubbaland Kenyaati haysta, laakiin Galmudug cidna ma haysato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tegi kara, Kheyraa tegi kara caasimadii Dhuusamareeb, waayo ad laftigaaga Dhuusamareeb wax ku leedahay, anugu Kismaayo wax ku leeyahay, laakiin Kenya inta ay joogto malihid adigu, Kenyaati hale. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya inaan iraado ciidamada dowladda Soomaaliya ee kaabadka ku haya Mandheera aan taageerno oo aan garab istaagno, aan cadowga Kenya u sheegno in libaaxyadii Africa ay soo noqdeen. Wallahi na been kuu sheegin, libaaxyadii Africa. Libaaxyadii Africa waa soo noqdeen, aan ku dhaa waa soo noqdeen.
Hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu Ilaah yidhahdo, waa guulaysanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa guulaysanayaan insha Allah. Cadowga Al-Shabaabna waa ka guulaysan doonaan, horaana loo soconaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay.
Waa guulaysayna insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah Kenya iyo cadowga u shaqeeya waa ka guulaysan doonaa, Al-Shabaab waa laga guulaysan doonaa. Shacabka Soomaalida waxaan kugu bishaaraynaya dal iyo dowladda meelaad joogtiin, ciidanka la taageero, niyadda ha loo dhiso, dowladnimada ha la taageero. Dowladeennii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktiga ugu fiicnaa ayay dalka keentay, sanadka u dhimanna wax badanaa la sameynaya. Wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dastuurka dalka la dhamaystiri doono, in maqaamka gobolka Banaadir la dhamaystiri doono, oo wallahi nabi kuu sheegin in gobolka Banaadir maqaam yeelan doono, in dastuurka dalka la dhamaystiri doono, in doorasho loo dareeri doono 21-da Febraayo hadduu Ilah yidhahdo. Adeer, dalka hore u soconayaa, shacabkuna dowladnimadeeda waa soo noqonaya, xuduudaha dalka waa la xirayaa. Al-Shabaab iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwa dowladnimada diidan ee xunxunkaa ee meelahan joogjooga, Axmedoobe iyo Dani iyo Xaaf iyo Shaakir iyo waxaasoo dhan waa lasoo afjari doonaa, waxaasoo dhan waa lasoo afjara hadduu Ilah yidhahdo. Saacadaha soo socda iyo maalmooyinka soo socda aan kugu bishaaraynaya xuduudka dalka, sawirada aan inii soo wado saacadaha soo socda waxaad arki doontiin Mandheera oo ciidankeena saas u taagiin hadduu Ilah yidhahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaasha waa naga mudayin, anoo kale waa adoo kale waay. Halkaasaa qurbaha iska joogtaa, aad ciir qaadataa, aad leedahay ciidanka tuugada asoo leedahay. Wuxuuna u dhimanayaa dalkiisa, dalkiisu u dhimanayaa dalkiisa. Sharafaa leedihin. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad guulaysatiin, wax in dhibaalla maynu tuso, cadowga ka guulaysta, hore u socda, waa in la jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad guulaysatiin, in Ilaahay sharta Al-Shabaab iyo Kenya kuwa u shaqeeya Allah idinka duwo, ka guulaysta ininkoo dhaawacmin, ininkoo dhimasho in soo gaarin, meel walba si nabada inaad ku qabsatiin ayaa Ilahay idinkaga baryaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta insha Allah, guulaysta, waana guulaysan doontiin. Inta anigii iyo kuwa lamid oo idaawanaya ay muxuu yiri, waxay tiri Kariin Xaaji nagast madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan umalaynaa qurbaha joogtaa, xaqaa u leedahay, kula yaabi maa qofka ma lala yaabo, ma lala yaabo oo gabadhaas kale hadda ma lala yaabayo. Kariina aa ugu qoran, qurbay joogtaa, beebiya dhashana waa u saarayahan sidaan u jeedo sawirka. Qurbay iskaga nooshahay, ceeray qaadataa, gurigay iska degan tahay, nabadii barwaaqay ku jirtaa. Annakay waxayna leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur nagasta president ku leedahay. Masiiba maxaa idhahda, yaanu ku habaarin walaalay, afkayga waxa ka baxayo ee inkaarta Ilaahay kaa duw. Maxaa yeelay garbahayga iyo lugahayga iyo geesahayga waxaa saaran masaakiin 24-ka saac aan garab istaago. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa ee sharafta leh, Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeennii sharaftiisii iyo magaciisa soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay sii joogaan nabadii nolol iyo afar dambe oo sane horaa loo soconayaa, dalku waa guulaysanayaan. Adeer naga badan nabadii nolol, naga badan Farmaajiyi Kheyre, naga badan, naga badan adeer Farmaajiyi Kheyre, naga badan adeer. Daday xasaasiye ku tahay. Barnaamijkaas waa diyaarin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Doorashada soo socota waa nabadii nolol, nabadii nolol waay. Maxaa yeelay nabadii nolol markay dalkan xuduudka soo xirto, ciidamada dhisto, waddooyinka la furo, istaraatiijiyad la sameeyo, dalkan istaraatiijiyadiisa lagu soo celiyo, saldhigyadii la dhiso, xarumihii waaweynaa la dhiso, isbartiibadii la dhammaystiro, meel walba la dhiso, waddooyinka la dhiso. Waxaan leeyahay nabadii nolol maca salaama. Markaas inta ka horeyso dalkan ciidamadiisii oo AMISOM intay ka baxayso, xuduudaha la soo xirayo, dalkan Kheyre iyo Farmaajo anfacaya hadduu Ilaah yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay madaxdeena aan deecno, madaxdeena aan guulaysano. Madax maanta ka fiican haba yaraate ma jirto. Haddayba maanta gacanta ii geliyeen xildhibaanka aan dooranayo, midka aan rabay midkuu yahay, Allah sharfaan leeyahay. Dowladdu way awoodi weyse. Hamiga waxay ahayd in dalka sidaan isagoo yahay doorasho la geliyo, dalka isagoo saane in doorasho la geliyo, laakiin waa kuwa dantood wataa diiday. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa doorashada dambe dadku way dareerayaan, dadku way dareerayaan oo Muqdisho waa la dareerayaa, codbixintaa la aadayaa. Dadku madaxweynaha soo socda hadduu Ilaahay inta nool uu gaarsiiyo, dalku doorasho u dareeri doonaa, waa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waxaan kugu bishaaraynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, meel walba dunida daclada ka joogtiin, waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo.
Cadowgooda ha jabo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa hamiga iyo maanta waa jimco. Ilaahay waxaan ka baryaa in cadowga Al-Shabaab iyo kuwa firka Al-Shabaab qaba iyo kuwa dowladnimada noo diidan in Ilaahay uu meel daran ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa heekalkii dowladnimada, sharaftii dowladnimada, magacii Soomaalinimada, magacii Afrikaan ku lahayn, ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed awooddoodii Ilahay dib ha noogu soo celiyo. Ilaahay dib ha noogu soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka Allah ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka Allah ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka Allah ka saaro. Kuwa israaca oo daltooda waryaa Ingiriiskan jooga isinka Ilahay wax qabiil ka sheekeynaya ma arkis. Ninka Britishka iyo aniga isku mid ahna. British ninka ah ee gaalka iyo aniga isaga isku mid ahna. Aniga adigoo isku luuqada, aniga adigoo isku diina, aniga adigoo wiil iyo abtigiis, wiil iyo habrtiis, aniga adigoo isgeyna, aniga adigoo isku diina. Haddaan maanta kala qabiil nahay, haddaan kala qabiil nahay oo dadkii gaaladaa ee Ilaahay xarigood ka furtay oo salaadin oo istaag ku kaadiya ay maanta naga fiican yihiin, waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Laakiin Alla baryadiisa yaa laga quusan. Alla waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Alle waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Yaan laga quusan baryadiisa. Hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, cid walba oo i daawanaysa, waxaan leeyahay markaad tukato waa jimce, dowladda iyo dalka u ducee, dowladda iyo dalka u ducee. Meesha maanta nala ka haysto waxaa waaye waxaan gabnay baryadii Alle. Badanaa cunanaa, waa iska istaaganaa, qaraxaa dhacay. Dowladdu wax fiican maaha. Dowladda Allaha guulaysiiyo, cadowga Allaha naga qabto, dalkeena nabadda Allaha nooga dhigo, Al-Shabaab Allaha naga baabi'iyo. Haddaad maalin walba markaad tukato aad dalka tiraahdo, one day Alla waa kuwa aqbalaya. Alle waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Hawada maray furan tahay ma ogaan kartid, laakiin Alla baryadiisa ma laga daalo. One day Alla waa noo aqbalaya. Waxaan nahay dad muslina, waxaan nahay dad salaada, dad sooma, xarigga Alle ku haysta. In yar ee xarigga Alle baaba'shay ayaa dalkeenni tirada uga batay. Laakiin inaan dadka wacyigelino, in dadka salaada la baro, in diintii lagu soo noqdo, in dhaqankii suubanaa ee Soomaalida dib loogu soo noqdo, ayaan ku helaynaa dowladnimo sharaf iyo magac leh. Meel walba dunida dacladeeda ka joogteen, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Waxaan kaga mahad celinayaa asxaabteeda sharafta leh. Waxaan rabaa mar walba inaan hilmaamin dadka YouTube-ka subscribe-ka noo saaray, gambaleelka u furan yahay, leegga noo saaray, mar walba qoraalo nooga soo dira. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, hooyooyinka sharafta leh, aabayaasha sharafta leh, anigu agteeda qiimaa ka leedihin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda isaarteen ayaan hayaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan uga mahad celiyo dadka nala soo xiriiraya ee Beled Xaawo iyo gobolka Gedo jooga, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dal iyo daba joogta, kuwa Galmudug jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa Kismaayo jooga, mid walba ee noo soo diray qoraallada waan kaga mahad celinaya. Aniga shaqada ininkaa ii diray, intay nafta igu jirto qarannimaan raadin doonaa. Qabiil ima iga ogidiin. Alla subxaana qaadiraan ka barya, waa jimco, inuu iga madoobeeyo kuwa ila midkaanu ka madoobeeyey. Qabiil waa qurun, qarannimaana deeqda, qarannimo ayaana deeqda. Amniyaan u baahannahay, nabadaan u baahannahay, inaan dalkeena u soo noqonnaan u baahannahay, inaan iska dayno Cabdiraxmaan Cabdishakuurow hebel amaba aan iska dayno, qarannimo aan raadino. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxba kuu tari maa, anigana waxna ii tari maa, adigana waxba kuu tari maa, cid kalena waxba u tari maa. Maxaa lahay, wuxuu yidhi good plus CC fiiri halkaasay maraysa Soomaali. Adeer, qarannimada u bari, qarannimada bari, Soomaalinimada bari, qabiilkiina Alla naga saaro bariya. Waa in salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. YouTube-ka yaa laga hilmaamin. Anigu dadka waa mahadsantahay Maxamed Balaag tanki, walaalkay macaan, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa meel walba jooga barnaamijkaas waa qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Adeer, dalku doorashuu aaday, dalku doorashuu aaday. Hadda annakay gacanteena ku jirtaa. Shallayn mayno, shallayn mayno. Adeer, hadduu shalay qabiilku dooran jiray, maanta shacabaa ku dooranaya. Hadday shalay oday calool weyn aad qol ku xidhan jirtay, xildhibaanada ugu badan Galmudug beena ku soo baxeen iyo tugnimo, been iyo tugnimo. Kuwa aniga matalaba iska badahay. Cid doorata male, cid soo saarta male. Laa ilaaha illa war, waxa laga sheekeyn kara maaha. Waxyaabaha qaar haddaa in xasuusiyo, adeer, doorashada Galmudug xildhibaan hebel waxaa la qabanayaa maalinta Khamiista ah, Jimcuu ismagacaabay, isla Arbaco ismagacaabay, sorry, Khamiisaa la dooranayaa, Arbaco ismagacaabay, isla Arbaco Muqdishuu jooga, madaxtooyadu dhex jooga. War aawo doorashadii? Waa lay doortay. War ninkaan lama dooran, yaa ku dhegaysanayaba?
Yaahee ku dhegaysanayeen. Adeer, wixii aan soo marnay foosha xumaa, nabadii nololaa naga dhaqday. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonibo inaan maanta aniga dooro karo ninkaan rabo, ninka aan rabo aan dooro karo. Haddii diidana, adeer, waa iska dhicinaya. Aniga cid qasbi karta ma jirto, cid i qasbi karta ma jirto. Cid qasbi ninka aan rabaan doora haddii la diido, adeer, anigu ku dooran ma. Hadduu Ilah yidhahdo ma ku dooranayo, see ku dooranaya? Tuugaa tahay, maxaa qabatay? 4 sanaa joogtaa, 8 sanaa joogtaa, sorry, 8 sano waxay joogaan, 12 sano Cabdullaahi Yuusuf kuwa soo gala jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal ceel iska dhaafi, hal hooyo. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, guddoomiyaha maali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, maxaa la dhahayay, yarkan hadda oo Cumar Finish ku xiga ayaaba ugu fiicanba, oo gabar maalin dhaweyd ninkeeda lugta xabad ugu dhuftu qaadaba. Naxariista Alle haddaad hal qof qaadda xataa way kuu noqonaysaa, oo Ilaahaaba intaas xataa inuu qof qaado iska dhaafe, xataa hooyo gobolladii laga soo doortay degan maba jirto. Ceelbuur aw xildhibaanada Ceelbuur laga soo doortay? Aw Xamaray ee hoteello saas naaga ula jiifaan. Ceelbuurna guryihii xataa waa laga kala carar, Al-Shabaabaa dhex degan. Maalin Etoobiyaan iyo Al-Shabaab ku dagaalama, dadkii waa ka qaxeen, dadkii waa iskaga soo tageen, wax jooga ma leh. Al-Shabaab iyo shimbiraha ku sheekaysta iyo carruur iyo naago iyo meesha ku haystaan maaha. Ebro aw xildhibaanada laga soo doortay? Aawi intay tagaan oo ciidanka hogaamiyaan oo ay kacaan oo dadkii dalkii ka xoreeyaan? Aawi? Ma jiro. Wuxuu ku leeyahay xildhibaan anaa Ceelbuura laga soo doortay ku leeyahay. Bal fiiri, yaa ku soo doortay? Shacab maa ku dooratay? Weli moo hada shacabka Ceelbuur degan, weli moo hadashay. War waxaasaa adeer meesha ku haynaaye, waxaasaan meesha ku haynaaye. Ilaahay subxaana qaadir hana dhaafiyo. War Soomaaliya qabiilka ka taga oo dowladnimo raadiye ee aan muslimnimo u noqonno oo aan iska dhaafno nin jeclaysiga oo aan dalkeenni raadino. Anigu intay nafta igu jirto codkayga iyo waktigayga waxaan aan u hurayaa in dhalinyarada Soomaalida ani ilamida ay waddada saxda qaadaan oo qabiilka ka tagaan oo dalkooda ay joogaan oo dalkooda ay shaqaystaan oo maanta meel ka fiicanaysa jirin. Dalka Ingiriiskan joogaa, waxaan waqti ku bixiyaa inaan dalkaygii tago, waxaan waqti ku bixiyaa inaan dadkayga caawiyo, waxaan waqti ku bixiyaa inaan nadaafad ka qayb qaato, waxaan waqti ku bixiyaa in qof walbo xanuunsan oo dalka wax looga qaban karo aan dhaqaalo ku bixiyo oo aan raadiyo. Kuwa ani ilamida asaagaygaa xashiisha Yurub ku cabayaan, Yurubay iska fadhiyaan. Haddaba xashiisha cabayn xataa Yurub iska dhex fadhiyaan. Marka waajibaa iga saaran hadduusan ninkaan socon kuwa Muqdisho jooga inaan ta u tago, niyadda u dhiso, aan idhaa dalkaaga wax kaaga fiican male, Yurub waxba ma yaalaan. Yurubta aad sheegayso waa dalkaaga nabadaa ka dhigato, aa shaqo ku haysato. Markaa maanta rurta kuu sheego, Ingiriiska aan joogo iyo Muqdisho xaafadda Wardhiigley oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa naarta u gelaya, xaafadda Wardhiigley ka fiican. Maxaa yeelay hawo qurux badan, bannaanka geedka dhex seexanaya, inta bannaanka saakay aan baxee shaqaan ka imid, qabowga aan igu jiray ma malay karti qabowga. Hadda guriga waxaan ku jiraa hiitar ka shidan firi aan u dhexeeya, laakiin xagga hawo fiican, cunto fresh, cambiya Afgoy saaka laga keenay, yaanyo fresh. Meeshaan mooskaa la duraa, yaanyadaa la duraa, wax walbaa la duraa. Ninkii dhowr sano jooga gastriya ku dhacay ama sokoraa ku dhacay ama calciumka ka dhamaanay. Bal warkayga dhegeyso. Muxuu yidhi? Adaa intaas ku cunid isaga balan. War iga raalli aada, iga raalli aada asxaabi. Bal warkayga dhegeyso. Fiiri, waxaan rabaa markii qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, oo maasantankii Yuusuf, qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa inaan intaas kuu sheego. Dalkaagaa sharaf iyo heybad ku leedahay, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraaney hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Goormaa la qaad? Adalgu weydina, goormaa la qaad? Hadda maa la qaad? May, mar horaa la qaad. Dalkaaga wax kaaga fiican male, dalkaaga wax kaaga fiican male. Qofka maanta aniga hadda kahor waxaa yar dadka Muqdisho jooga intii la soo qaado, Yurub la keeno, la damaanad qaato, fara laga wada qaado, markay sanad joogaan in dalkooda dib loogu celiyo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin walba wuxuu dhihi lahaa uma socdo. Adeer, waxaad sharaf ku haysataa hawo qurux badan, caafimaad leh, cunto freesha leh, Hawo fiican, no stress, no buuq, no letter, address warqad kugu imaanaysa ma jirto, gaas lagaa rabo ma jirto. Ninka korontada iyo gaaskaa soo garaacaya, ha yaa waay, waa wiilkii korontada. Haye sug, bishii waa dhamaatay, shanay maraysaa. Waxaa lagaa rabaa walaalo korontadii biyihii inaa bixiso. Thank you walaalkii macaanay. Niyo wiiga may soo noqon karta hadduu Ilah yidhahdo. Ha walaalo, waa mahadsan tahay, thank you. Ama lambarkaanaan kugu soo tuura hadduu Ilah yidhahdo. Waa kaa tega, dhib ma leh, waa kaa tega. 15 bisha markay marayso aad wacay intaa xasuusataa leeda, warniyo lacagta waa hilmaamee. Waa taas. Tan waxaa waaye 14 days, 14 days aa lagu qabanaa. Haddaad ku bixin weysid, maalinta dambe adoo iska joogo, war ma shaqaynayo korontadii, ma shaqaynayo heaterka, ma shaqaynayo, maxaa dhacay? Lacagta maada nimankii awece waqtigii lagu qabto waa la waayey. Waxaa lagaa rabaa lacagtii chargerka iyo lacagtii fundiga lagu soo diray. Double aa lagu saarta, double. Maxaa u diidi weyse? Maa tiraay ma bixinayo, qasabaa ku bixinay, qasabaa ku bixinay. Dalkaagi aw, aw dhulkaagi aw. Waxaan rabaa marka dadaa waxay moodaan magaaladan markaa imid, dadaa ugu imid, ilaa hadda waa joogaan, laakiin markaa runta kuu sheega, caafimaad ma qabaan. Ilaahay nimcadiisii markaa runta inii sheego oo maanta aniga Ilaahay ugu banaystay, markaan walaahi run kuu sheego, gaasna ma qabo, sokorna ma qabo, calciumkaygana waa fiican yahay, 100%, dhiiggaygana waa fiican yahay. Maxaa yeelay every year Soomaliyan tagaa, 2-3 monthna waa soo joogaa. Bal fiiri, isagana wuxuu joogaa 15 sano, 20, 20 sano joogaa. Markaasuu waxaa arkay cirbadu jeebka la soo baxaya, dhab uu isku siiyey. War maxay tahay? Sokor waa sokor, sokor waa ku leey sokor. Bal dadka noocaase, bal Ilaahay ku dhaariy intiinaani daawarsa ilaan le, cirbadu jeebku wataa, sokortaa ka dhaca, sokorta dhab uu isku siinaya, dhab isku siinaya. War macaan, maxaa ku tiri? Maa dalkii tagtay, maa soo qoraxaysat, yaa dalkaaga kuu diiday? Qaraxaa dhacayuu ku leeyahy. Qaraxa inta Ingiriis kama dhaco miya? Adiga wixii Ilaahay kuu qoro ma ka badbaadiyay? Ninaa wuxuu aaminsan yahay inuu usaan ahaanayo. No, wuxuu Ilaahay kuu qoro maalintii uurka hooyadaa kala soo baxday, haddii in madaxa xabad lagugu dhufto, haddii gaari ku dilayo, haddaad shil gelaysid, haddaad daba ka soo dhace, intaba waa qoranta. Maalinta hooyadaa ku dhashay ilaa maalintaa ka dhimanaya, wuxuu Ilaahay kuu qoray waa la kulmaysaa. Qaraxa dhacayuu ku leeyahy. Magaalada Muqdishoan joogay, suuqa beerta ee degmada waa beri, waa xasuustiin oo malaynaya. Waxaan ahay ninkii meydka 20 qofood oo meydka gacantiisa ku qaaday, gaariga caasiga ee dhexbartamada suuqa la dhigi jiray, ee ninka intuu ka degay ciidanka ay qaban jireen, waddada ay u xirneed madaxweyne Xashiikh. Waxaan gudbay waddadaas, saas u gudbay, saas markaa u gudbay gaari waxaan la socday wiil nabad sugida, isaga waa beriyo aaday. Wuxuu yidhi, "Guddoomiye, intaa ku dhigaa." Waddooyinka waa xirnay, intay dhigaayna. Marka aniga marka iskool boliisiya u socday, iskool boliisiya markaan marayo, wallahi been ma inii sheegay, iskool boliisiya albaabkeeda markaan marayo, waa xarunta booliiska ee Kaahiya, albaabkeeda markaan marayo, buf, aniga waa taagnaaye, waa biib, waa biib. Waxaa mooday hoosteeda inuu ka dhacay. Wallahi been ma inii sheegay, hoosteeda inuu ka dhacay, dhulkaas saas ugu soo dhacay, dabeeshii qaada ogeys. Buf, bismi Illahi raxmaan. Waa fadhiistay, gacmaha xoogaa yar dhagax iga galgalay, waa fadhiistay, geesahaan fiirfiiriyey, meeshaan waayo qaaca iyo uurada meesha ka xir, waa isku sii daayay. Askarta xabaday wadaa, aniga dhan waa wareeray, inta uma cararin, intaa isku sii daayay meesha xabadda ka dhacsay. Markaa arkay meeshii inay ciidanka xabad ridayaan oo waddadana ay xirneen, Xashiiq u xirneed, ilaan waddada baabuurka meel u marsii waaye moogta, meelahaasa lasoo marsiyay, xaafadaha laga soo dhexay. Madaxweynaha markuu maraya in waddada lasoo geliy, xaggee laga soo maraa? Maba dhaqaaqi kara meesha markuu soo gara, halkaas maba dhaafi karto, istaagaa lagu leeyahay, haddaad diidda xabadaa lagugu soo riday. Suuqiyuu dhigay marka, suuqu intuu dhigay uu ka degay. Kuwa ka dambeeyey marka ma aqaanay meelay ka socdeen aa taabtay. Markay arkeen ciidanka iyo ninkii in la qabtay, bartaasaa lagu qarxiyay. 20 meydaan gacanteeda ku qaaday, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaan haddii aan qarax ka cararayo, maxaan markaas ula kulmi waayey? Maxaan ula kulmi waayey? Adaa idaawanaya kuu sheegaya, adeer, wixii Ilaahay kuu qoro ma weynaysid. Xamar ma tegayo, waa laysku dilaya, qaraxa ka dhacaya. Waxaas waa qofka iska dhaadhiciya aan Ilaahayna aaminsanayn, aanan diin ama salaadna aan tukanayn aaminsanayn. Waa sababtoo ah Allah wuxuu kuu qoray ma weyn karta, waa maran, waa helay. Dhagax la soo tuura hadduu kugu dhacayo, baabuur orday, haddii wax lagugu talagalo, haddii darib gurigan kugu soo dumayo, wixii Ilaahay kuu qoray marnaba ma weynays, maalin ma lagugu darayo. Jimco ayaa dhimanaya, sabdi ma gaaraysa. Ninow jimco 4 o'clock ma dhimanayaa iyo waa lay gaarsiiyey, waa lay sheegay iyo ma jirto waxaas.
Waktiga Ilaahay kuugu talagalay nafta waa lagaa qaadaya adoo ogeyn daasid. Marka waxaan tusay dadka qurba jooga in Muqdisho la tegi karo, laga shaqayn karo. 2014 ayaan la shaqayn jiray guddoomiyihii degmada Wardhiigley, Deeqa Cabdiqaadir ayaan la shaqayn jiray, oo degmadan ka shaqayn jiray, degmada Warta Nabaddan ka shaqayn jiray. Ilaa waagii aan aadi jiray oo aabbey iyo hooyaday iyo dadkayga ay dhihi jireen: "Ninkan waan waashay, cunugan waa la sixray, Xamaraa lagu sixray, war mawaalata, war Ingiriiskaa joogta, war iska joog, war maxaa dalkan ka soo doonaya, war waa laisdilayaa, oo Al-Shabaabkii xaafadii ugu badnaa haysta, war magaalada qaraxa ka dhacay, war adi mawaalanta horta, adi ma lagu habaaray, war meeshaada jooga, iska shaqayso." Bal warkayga dhegeyso. War dalkaaga joog oo waddan nabadaa joogtaa, shaqaad haysataa, nin fiicanaad tahay, caafimaadaa haysataa, war Ingiriiska joogay, shaqayso. Hooyoy maye, maxaa dhacay, maxaa soo doonaya? Hooyo, dadkaygaani dalkaygaan caawina. War mawaalataadi maxaa caawin kartaa keliya? Hooyo, aniga haddaan hormuud u noqon dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalkii inay tagaan oo qurbihii ka tagaan oo dalkoodii ay dadka u soo masuuraan oo yidhaahdaan waxa aad sheegayso waxba kama jiro, Muqdisho waa nabad, sida dadku Muqdisho ay qabaan, qaraxa wuxuu ka dhacayaa suuqa xoolaha. Qofka Wardhiiglay jooga markaa tira qaraxa dhacay, war wuxuu ku leeyahay waxaas waa iska caadiya, iska soco, war kuma mashquulan, xataa hore iska wataan, way iska ogyihiin. Marka hooyo waxaa yarta meeshaan wax war umaayo male, dadku waa degan yihiin, nabad waayo. Qurba joogta tusaa dalka inay yimaadaan, dadka in la caawiyo, in dadkan wax loo qabto ayaan Ilaahay naftaan. Hooyo waa tegaysaa, maray tagtaba way tegaysaa, ee aan dadkaan caawiyo. Hooyadii markay aragta farahay ka qaatay. Intaas oo kun oo qofood ayaan Muqdisho ka soo caawiyey sanadihii ugu dambeeyey, 2014 ilaa 2019, 2020 maba teginba, oo dugsi iyo iskuullo oo kuwa ugu badan agoon ay tahay, carruur dugsi guryaha iska jooga oon waxba baranayn, carruur asaagooda la iideyn. Oo mararka qaar runta markaa inii sheego, oo wallaahi saacaddiina waa igu dheeratay, iga raalli ahaada, inaan inii sheekeyna waa jeclaha. 200 oo qofoodana fiirsanaysa hadda, 50 aan maraysiin. Anigana waan jeclaa, mayna ka tegi karo oo waqtigii 2 saac dhanan ku jiraa, waana jeclaha. Marka waxaan la kulmay hooyooyin Soomaaliyeed. Markaan kaga sheekeeyo waxyaabaha aan qurbaha u joogi waayo, waxaa kamid a oo aan dalku aadayo, waxaa kamid a markaan hooyooyin kamida markaan la kulmay oo xaafadda Wardhiiglay degan, waxay ii sheegtay in maalinta iidda ay ilmahooda, ilmaheeda, iyada ilmaheeda aysa guriga ka bixin. Maalinaan u tegay aan caawinaya, waad aragteen oo malaynaya gabadhii toddobada carruur haysatay ee masaakiintaha ee agoontaha. Markaan waraystay waxay tiri: "Labadaas maalinay ciiddaa ilmahayga guriga kama baxaan." Maxaa dhacay? Waxay tiri: "Farxad ilmaha lama qaybsan karaan, iid ma haystaan, guriga iska joogaan." Waxyaabaha igu kalifay inaan intaan dalka Ingiriiska joogo soo shaqaysto, dalkaygii tago, dadkaan caawiyo oo Soomaalidan idaawanaysaan dadka usoo bandhigo, oo aan qofka maanta aan $50 gaarsii karo, intaan saddex live geliyo $50 haddaan gaarsii karo, faraxay itaani oo intaas yartaa oo qudduruuri ka dhigto. Waxaa dhacday marka in hooyadaasa un ballan qaaday in soon walba oo aan dalka joogo ilmahaas carruurta inaan iidsiin doono, waa haddii aan joogo. Waxaa dhacday sanad waa soo iidsiiyey, dad Soomaaliyeeda iidda ka baxshay. Soonkii kale waxaa dhacday inaan tegay Muqdisho oo dad badan oo agoona ooda igu soo jabsadeen oo aan caawiyey. Waxaa dhacday in aan iyakii xasuustay, hooyadii isoo wacday iiddii ay ka dhiman tahay 10 beri oo dharkii iidda ay qaaliyoobeen. Leefaan geliyey, dadkii aan u kheyl dhaamiyey, maadaama dadkii lacaga badan ay soo direen oo agoon badan ay caawiyeen. Hooyo Soomaaliyeed ayaa lacag $100 iisoo dirtay. 100-kii dollar lix caruura, sorry, toddoba caruura oo gabdhihii wiila leh oo ku fillaan weyse.
Waxaan go'aansaday in wiilal aqaano Soomaaliya ee suuqa Xamarweyne ku haysta dhar inaan inta u geeyo lacagtana ay ugu yeeshaan. Waxaan ugu geeyey inaan dhar iid u gado keliya bes, oo toddobadoodaan dhar iid usoo gado. Markaan isku fiirfiiriyey $100 aan wato iyo lacagtay rabaan oo 200 iyo xoogaa gaartay. Markaan qof walba u gaday surwaal iyo shaati, gabadhiina aan dharkii iidda u gaday, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina beenii sheegin, wallaahi waxaan kaga sheekeynayo waa wax YouTube-ka ku jira. Toddobada carruurta agoonta hadda haddaan arki karo waa in tusi lahaa. Waxaa dhacday marka in anoo dharkii ku tijaabinaya, dharkii anoo ku tijaabinaya ayaa waxaa dhacday wiil ka mida wiilasha dharkii wiilasha waa ku fiiriyey, gabdhihii waa ku fiiriyey. Markiina waa u sheegay wiilka waa aqaanay, waxaa lacagtaasa ku siinaa, lacagta kale anaa kuu keeni doona 5 beri kabacdi igu yeelo anoo Ismaaciil anaa iga rabtaa. Anaa waa ninaan naqaano, waa ninaan darisanahay. Waayuhu yiri guddoomiye. Waxaa dhacday markaan dharkii ku dhameeyey wiil ka mida ayaa wuxuu yidhi iyadoo live aan Facebook ku hay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi live aan u duubay dharka markii loo gelinaya, ayaa mid ka mid ah wuxuu yidhi, adeer kabo ma noo gadaysid miyaa yidhi, kabo ma noo gadaysid miyaa yidhi. Hooyo Soomaaliyeed Khadiijo Ciise Badrool oo aniga qofaan jecelahay ah oo walaashay ah ayaa live-ka fiirsanaysay. Way isoo wacday, waxay tiri live-ka markaa ka baxday isoo wac. Qoraalay soo qortay, waxay tiri wiilashaas kabahooda guddoomiye anaa bixinaya, oo wallahina beenii sheegin. Waxaa dhacday marka in cunugaasi iga email siiyey.
Long Johns have buckled up and then they have made you fall.
Furaha 8 Wardheere oo degan degmada Warta Nabadda. Please, yaa wax bixinaya? Waxaan rabaa in videogaas dad badan oo daawanaya inay arkaan. Ilmahaas waa ilma agoona, hooyadaasaa u maqan, cid u maqan ma jirto. Barxadday degan tahay degmada Warta Nabadda. Maanta ayaa nasiib u yeeshay inaan soo booqdo. Yaa wax bixinaya? Yaa daawada ka bixinaya hooyadaas xanuunsan? Yaa carruurtaas dharkii? Iyadana way xanuunsaneyd, iyadana way xanuunsaneyd. Aniga marka waxaan sheegaya weligay been kama sheego. Cunugaasi live-aan ku jiray, live-ka iyo kan ku aadinayay waa ilmeyey, ilinaa iga timi. Maxaa yeelay adeer kabana ma noo gadaysid miyaa? Waa hilmaamsanaaba, kaba dhan waa hilmaamsanaa. Suuqan geeyey. Khadiijo Ciise ajri xasanaad Allaha siiyo, iyadaa ballan qaaday, iyadaa qoraal iisoo qortay. Xamarweynaan geeyey, meesha kabahan geeyey, kaba siiyaa iri. Wiilkii aan la hadlay waxaa iri wiilashaan kaba fiican siiyaa iri. Waxay doorteen kabihii ugu dambeeyey hadda ee markaasi la keenay oo ay ku wada iidayaan. Kabihii aan u gaday. Khadiijo Ciisa lacagtii tiri waa soo dirayaa. Wiilkii aan iri lacagtii ugu yeelo. Isla maalintii aan kabihii dharkii u gaday. Labadii lacag ee lagu yeeshay dharkana waa baxshay oo hooyooyin Soomaaliyeeda iga bixiyey. Waxaa dhacday marka maalintii iiddaa aaday, mid ka mid ah wuxuu yidhi adeer, been maynii sheegayo, wuxuu yidhi adeer dharkaa noo gaday ma taqaanaa? Yidhi mayaa iri. Dharkii ay ilmaha dhan wataan waayu yidhi, dharka ay ilmaha dhan wataan waayu dhah. Maxaa dhacaa yidhi? Markaasuu yidhi maya, wiilka oo isku dugsigaas la dhigan ayaa shaatigayga surwaalkayga kala watay uu yidhi. Waa ilmo agoona. Waxyaabaha igu kalifay ayaan rabaa, waa kaa qaaday Aweys, waxyaabaha igu kalifay ayaan rabaa inaan inii sheego, waxyaabaha dalka Soomaaliya igu celinaya mar walba aan aadayo inaan dadkan u soo bandhigo ee la qariyey, ee guddoomiyaasha degmooyinka u diideen in xataa raashin la siiyo, in la caawiyo ay diideen, ayaan ugu talagalay inaan bulshada usoo bandhigo. Aamino Muse Weeliye ayaa qayb ka eed hooyadaasi.
Markaan muuqaalka ka duubay inay markaan tahay iyo markaan maaqaane, Aamina Muuse Weheliye ayaa lacag $100 usoo dhiibtay oo iyadoo xanuunsan ay usoo duceynayeen. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan iraado waxyaabaha aniga igu kalifay inaan dalkii aado oo dhalinyarada Soomaaliyeedna dalkooda inay joogaan iimaansadaan. Waxyaabaha igu kalifay waxaa kamid a sidaan. Waa kaa qaaday Yuusuf. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inuu ogaado muuqaalkan waxaan duubay. Muuqaalkan waxaan duubay 2 sano ka hor.
Walba inay 26 hal intaas waa inka qurux badan. Videogan share gareeya, share gareeya, kheyrkaan la wadaaga walaalihiina. Wixii baxsadan ajir Allah ka siiyo, wixii haddii kabacdi kusoo xirma faamilkan aa ujeediina Ilaahay ajira ka siiyo iyo xasanaad. Waxaan waa iska adduunyo, shaar alcibaada, shaar alfadiila, waa bisha hadda aan ku jirno.
Raashinkaasna waa u geeyey, lacagna waa siiyey. Marka waxaan rabaa dadka daawanaya, ujeed keliya maahayn inaan Maxamed ogsalaam walaalkay macaani, dadka sharafta leh ee mas-uuliyiinta, dadkan dadkii caawiyey ininkaa kamid a dadka baraha bulshadeeda isticmaala. Waayo waxa dadkaan caawiyey, aniga waxaan caawiyey male, anigu waa inin soo bandhigay bis. Anigu adeegaanahay, adeega ayaanahay. Marka waxaan rabaa inaan inii soo gudbiyo waxyaabaha igu kalifay inaan dalkayga ka hadlo, waxyaabaha igu kalifay in ciidankeenna iyo dadkeenna ay guulaystaan oo Soomaaliya dowlad ka dhalato oo dadku ay shaqo helaan oo dadka la caawiyo, ee qurba joogta ay dalka ku noqdaan, ay dadkan Kenya iyo dhisaya iyo maxaa la dhahay Etoobiya iyo South Africa ay dalkooda kusoo noqdaan. Oo waxyaabaha aan barofeed bidayo in mustaqbalka dhow kulligeen qurba joog o dhan inaan dalka ku noqon. Haddaan marka aniga qayb ka noqon oo aniga aanan bilaabin oo aniga aanan u soo tabin waxyaabo wanaaga ee xumaatada ka fog, adduunka kama jirto qof muwaadina ama qof social media isticmaala ama qof youtubera oo dalka isaga u dhashay meelaha xunxun ka soo bandhiga. Ma jiro, ma jiro, anaa kuu sheegaya, ma jiro. Qofka ugu fiican waa qofka meelaha ugu sharafta badan ama meelaha ugu quruxda badan ama dalkiisa wuxuusan ahayn dadka usoo gudbiya. Ka gada dadka, ka gada. Meeshan waa la imaan karaa iyadoo la imaan karin. Kusoo dhiirada, imaada, dhista dalkiina, nabad waayo, waa joognaa. Inuu qofkaa yira wara run ninkaan muulahay qurbuhu ka tegay, waa joogaabe, wiil dhalinyara waayba oo ciidan iyo staff ama dowladda ka tirsanayn oo dalkiisii dadkiisa caawinaya oo qashinka laami ka qaaday. War taga dalkii, waa la wada tegi karaa. Messageka wanaagiisa wuxuu faa'iido u yahay dadka Soomaaliyeed. Markaan xumaatada iyo Al-Shabaab ammaantooda iyo qaraxyada iyo inaan joojinno oo dowladda waxqabadkeedii, ciidanka waxqabadkiisii, dadka masaakiinta la caawinayo, qof walbana waajibaadka shacabka magaalada Muqdisho oo dhan oo degan haddii lagu wacyigeliyo inay nadaafadii amniga ka shaqeeyaan, wendhay dalkeena waa israacaya. Laakiin dadkan maxay wax u qaban la'yihiin oo dad isoo leeyihin? Dadkan waxay wax u qaban la'yihiin ma haystaan dhiirigelin, ma haystaan ama qof ku abwaara ma haystaan. Waa mahadsantahay Maxamed, waa ini salaamaya. Marka waqti ma hayo, waa daalay, dhabarka ay xanuunay, waqti ma hayo. Waa ini salaamaya. YouTube subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.